Kun iyo sabtiba ayaa korka naga daawanaya, xitaa gudaha soo gelin. Soo waxaad garatay maaha? Marka waan garan lahay waxay korka u taagan yihiin ee xitaa gudahaana u imanayn.
Taas waa xasad min followerka ku dhaca weeyaan. Marka Caabi, hadalka waa kuu soo gaabinayaa. Cabdixamiid waa nala jooga, xukuumaddii ka mid ah. Iminka baaq u diray Cabdixamiid, wuxuu leeyahay lacagta hala jaro, waayo qaar baa soo Kulmihii baa kululaaday oo iyaguna le aan kusoo biirnay.
Cabdi Axmed waa bacmushtar dee, ma taqaanin, shirkad weyn buu leeyahay. Waa aniga habeen dhawad ogaaday. Waa dadka la qabsaday markay tageen, maxaa la ka sameeyey, qurba jiifka maaha, waa dadka qurbaa ka shaqaysta. Anigu taa waan soo ogaaday inaay.
Xukuumaddeennu runtaa wanaagsan.
Caawa kugu soo xidhaynaa, waa u baahan tahay in lacag lagu siiyo oo mushaar aad qaadato.
Dee maalin walba Dee anigu ma rabo mushahar, laakiin dee waxaan rabaa G+1. Sababta G plus waxaan ku uri laba, maxaa la yidhahaa, guryo yarar baan ayaan meel ka qoqotomiyey kowdhay. Dabeetana halkan 8da saacadood shaqayn lahaa, waxaan sidhi, maxaa la 3 sano halkaad shaqayn lahayd waa inaad sanad iyo bar shaqaysaa. Dabeetana bahaliba waxaa laga agdhisay bahala laleeyahay waa G+1 iyo G+2 iyo waxaana garanayn oo haddaa.
Dowladdii waxay noqotay hundred. Madaxweynuhu waa keligii, madaxa quruu ka nool yahay, mijaha dambe waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay. Cid ku dheganina waa isaga, waa dowladdiisii iyo xilligiisii wa weeyaan, xisbigiisii wa da weeyaan. Waxa daba socdaa cid kaloo daba socotaa ma jirto. Waa daadiina iska qaban kari waa dowladdii iminka, dowladdii la jaan qaadi lahayd ee aqoonsiga ka biyo dhalin lahayd, raggii madaxa qaban lahaa ma keenayo. Oo habeen walba waxaa laysku haystaa madaxtooyada aan samayno isku shaandhayn oo dad cusub keenno iyo ha keenin dadkana aynagu kacaye. Kuwana wax meeshii fadhiyo maaha, waxaan wax ku kacana maaha. Hal nin oo wasiirahoo magac lahoo dee la garanayaana kuma jiro. Oo imika intiinaa saaran haddii la yidhahdo nin walba bal wasiir magaciisa sheeg, dee Khadar unbaa sheegaysaan, Khadar Dhukur unbaa sheegaysaan. Qof kale oo soo labeynaya waa Sandheere aad garanaysaan, bal nin kale sheega, ma jiro qof kaloo la sheegi karaa. Labadaas unbaa magacooda la sheegi karaa oo laleeyahay hebel iyo hebel. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Madaxweynuhuna wixii uu ku sitay shandadaha unbaa isagii hortaagan, aanan idin soo dhiga ku socda. Intaasaan kusoo gaabiyey.
Aad baad mahadsan tahay. Cawi, miyaad hadlaysaa? Cawo sareedu way mashquulsan tahay maya? Cawo calanka Somaliland u saaran yahay.
Wal Caabi oon siyaasiga siyaal weydiiyo Qadar.
Ku soco.
Qadar, inaad waad mahadsan tahay, oo sidaad sheegtana weeyaan, laakiin sida wada ognahayba dee dhibaatada ugu weyn xukuumaddiisa madaxweynaha ku wada dadkay ku kicinayaan, wax khudbadda ay soo qorayaan baa kicinaa intii sidii tii maalintii dhaweytoo kalaa. In badanna macal dadka xisbigiisa ka tirsan baa u soo jeediya iyo deegaankiisaba, wuuna ka dhaga adeegaya. Maxaa diidanaya inuu isku shaandhayn sameeyo?
Waad maqleed baan malanaya, waan sheegay ma dhaqaaqi karaan kulo triangle baa hayskaan ku yiri. Ninka codka markii hore maad inaad joogin baan u malaynayaa. Waan sheegay inaanu isku shaandhayn samayn karin, habeen walba la doonayo in la sameeyo, lasoo diyaariyo, haddana aanay soconayn oo triangle baa jira, waxa la yidhaha triangle. Markaa madaxtooyadu waa saddex qaybood oo qoloba qolo ay ku tahay mucaarad, qoloba qolo aanay doonayn inay dhaqaajiso. Marka madaxun buu madaxweynuhu ka nool yahay, mijaha waa lagu dhegan yahay. Marka ma dhaqaaqayaan u malaynaya, ma samayn karo say aniga ila tahay. Waayo madaxweynuhu wuxuu soo jawaabi kari waayey dowladdiisu Jabuutiga UN-kayna geeyey, cid ka hadlaysa weli alaanka lama hayo. Waa maalintii saddexaad weeyaan, 50 milyan waa lagu bixiyo dollar. Marka dowladda caynkaas ayna haysata, haddii cid kale hadashana markiiba loo soo jawaabayo. Marka dee
Hadday noocaa tahay, maxaa ka dhalan kara? Midda labaad, guddida ictiraaf raadinta ee dikraatada ku magacaabneed meeda ee shaqooyinkan isku dabaridi jirtay, iyaga xagee ka baxeen?
Guddiga iyo wixii oo dhan ee uu magacaabay in geeskaa lagu feeray. Madaxweynuhu wiiga dambe uu baxayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dalal qorshaysan buu tegayaa oo aqoonsiga ayuu tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo markii horeba ahaa aduu 50% laga soo shaqeeyey, 50-ka kale ayuu soo dhammaystirayaa. Marka xaaladuhu dee wax walba isagaa iminka madaxweynuhu kaa madaxweyne hawshiisa isagu u wataa, laakiin balaayo waxay dhigtay three angle u jooga madaxtooyada oo aan dhinacna wuu sii daynayn, oo aan ogoleyn inuu hore u maro, oo aan doonayn inuu doonay inuu dib u dhaco mar walba. Imika inuu wiiggan baxaabay ahayd, haddana dib baa loo dhigay. Marka wiigga dambaa laga yaabaa inuu baxo haddii Alla ka dhigo. Marka dalkii imika wuxuu noqday dee mucaaradkii iyo muxaafidkiiba imika waxay kusoo baabeenba in aqoonsiga in doonaynaba imika la yidhahdo aqoonsiga dooni mayna, rag baa kule waaweyn. Marka waaba laga naxayaaba imika aqoonsigii, dalku aqoonsi buu helaya, waa laga naxayaaba, iyo dowlado kalaa imanaya, dad badan baa ka naxayaba oo haddii la yidhahdo aqoonsi baa soo socda. Markii horena dalku wuxuu ahaa oo qura oo aynu ka midaysnayn aqoonsi buu ahaa. Imika ninka kule Qudus baan diidanaya waa iska akhyaali, aqoonsiguu diidan yahay ya. Marka saa ula soco, dad badan baa soo baxay imika.
Oo ubaxa
Maxaa tii walaa caabiyow?
haa Hadda meeshii oogna qaar baa isaga soo qaylaa tagay, Axmedow. Dee arrimaha kalena waan iska ablaablaynayna, ku soco. Markaa waxaan ku uri saaxiibayaal, goolefkana inoo qarxiya, koofiyadda yaree dalada iyo ubaxa cadna inoo qarxiya, waxay qarxin karaa shaashadana inoo garaaca. Ku socda walaalayaal.
Ani waa mahadsan tahay, aad baan idin salaamayaa. De super iyo baa iga soo horreeyey Sir Cabdirasaaq iyo Cawasareede iyo hadday mashquulsan yihiin kule haddaan idiin yimi. Waan maqlay maantaan arkayay gaadhigaas, waa gaadhi baa laygu yidhi. Wax kastaba ha noqdaane, macnaha iyo sawirka ay bixinayaan baa aad u weyn, oo ah in meeshii ban qiyaamada lagu kala tegey oo ma garanaysaa ay hadda wixii ka dambeeya ay fagmayaan. Anigu waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo. Wax kastoo ma garanaysaa xaggaa ka yimaada, dib u celin iyo ma garanaysaa dhaqan celin loo sameeyo, xerooyin tababar la geeyo. Marka waa maqlay arrintaasna, waa guul runtii, waa guul diblomaasiyadeed iyo mid istiraatiijiyadeed oo kasoo kordhay xagga, wax badanna waa laga faa'iidayaa. Dhanka kale dee berigii horeba way soo goosan jireene, halkaa lafteeda in wax laga barto oo qaabkii hore loola dhaqmi jiray wax laga bedelana way qurux badan tahay. Inta ma garanaysa ay soo goostaan la odhan jiray iyagoo sidoodii oo aan ciidan lagu dhex darin oo aan tababar iyo ma garanaysaa dhaqan celin loo samaynin, mushahar lagu siin jiray, lagu naaxin jiray.
Nin horta Axmedow, mawaaliba talo mawaali baa jirtayna dadkeena maqaar baa waashayna, anigu waan yaabanahay.
Hadhow
Dadkan kule diintaanu ka baxnay, diinta halka ma isaga iyagaa diinta ka baxay talo dee? Bal ninkan ila dhegeyso.
Ku doorsan mayna diin la'aan, siduu wasiirka arrimaha guduhu noo sheegay, ictiraaf ku bedel mayna gaalnimo. Ilaahay baanu ka magan galno. Iminkaan reer wadanoon dilaan oo baraanu dilaan oo gaal.
Markaa mawaali baa jirta, markaa qofkan ma isagaa ka baxay diinta markaa? Ila anigu waan yaabanahay ya. Bal ku soco.
Soomaali ayaa dhegeystay.
Iyo caabi, wax badan baa is saaran, wax badan baa isa saaran. Khatarna halkii ay u dhimanaysaba ku dhufta. Waxaa loo baahan yahay dalkan xukuumad dadka walaalaysa oo tabashooyin dad qabaan tirsanaysa. Iminka qaar baa waxay taagan yihiin, waxaana la oran jiray Laascaanood mahooyadiin baale, annaguna waxaanu leenahay Qudus mahooyadiin baale. Yacni weli wixii hore xataa dadku sii hibanayaan. Ninka saartay waxaan malinaya waa ninka salxanyaha leh ee Bristol iyo meelaha ka soo hadla.
Waa kaade, waa ninkii aan odhan jiray ree hebelow hablaha laydinka kubsada, idinkuna hablaha ree hebel kubsada.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waan ku fahmaya halkaad ka hadlayso. Marka malab haddii la keeno isaga, dee gooja cadday wixii qoladan beriga ay samayn jirtay unbaa isaga u cad. Dee bulshadana waxaa loo baahan yahay in la mideeyo. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay waa dowladdeena maanta joogta. Dee laba qaabad ba u saaran tahay: mar dee iyagaaba xukunkii haya, mar labaad kale dee waxbaa laga tirsanayaa. Qaar kale oo dee inaan ictiraafka Somaliland la ogoleynina way jiraan. Kuwa ururdiimeed iyo ku xidhan baa jira. Dee golaheennii wasiirada iyo dowladdii baaba kala soconaysa, shacabkiina warkooda daa. Runtii in badan baa loogu baaqay madaxweynaha. Anigu waan dareemaya, waan arkayay in badan in dhibaatada ugu weynaa haysata ay tahay xukuumaddiisa.
Tusaale yaroo kooban.
Shaashadda inoo fogeeya, ilmaadeerayaal, intiinaa joogtaan mid walba dhowrkee garaaco shaashadda inoo yar garaaco.
Tusaale yaroo kooban haddaan imika aan ka bixiyo, wasiiradu dee marna qarankay u shaqeeya, marna deegaanay matalaan, oo marka xaalada ka dhacdo ama ma garanaysaa ay arrin looga baahan yahay waa loo diraa. Iminka innagu deegaamada aan ka soo jeedno qof qura loo diraa ma jiro. Gebigoodaba hadday dhegeyso oo iyadoon cid kaleba loo dirin, ragga kale waaweyn oo culculisba ay qaranka iyo ummadda u adeegayaan. Maantana wax yar hadday dhacaan, iminka wiilashii reer beriga Cibraanku ay soo qabteen oo kale, khalaas, waxa weeyaan waa kuwii dee cid tagta la waayey, intaasoo kuna howloodoo dhacay. Marka meesha xashiish baa jooga, aan isna cid kalaa keensatay, shirkadaha qaar keensaday, qaar ururdiimeedaa keensaday, qaar dana gaara labaa keensaday. Waxay ka shaqeeyaan waa kala qaybin. Cadowga uma jawaabaan. Iminka arrimaha Puntland oo kale markay buunbuuninayaan, way soo dhaweynayaan, way soo baxayaan. Waxay Puntland ka doonayaan ma garanayo. Jabuuti waad aragtay oo dee dagaal aan inaba caadi ahayn bay nagula jirtaa. Waad ogeydeenoo arrintii Boorama siday ahayd loogama howlgelin. Maalintii dhaweyto iyo dabkan iminka maalmahan baxaya ee dee kala aragtay duwaanshiyaha gacanku samayska runtii dee xagga xukuumaddu ka yimi, oo dee cid ku dhiiri karaysaba inay arrimaha ka hadasho maysan jirin. Wax badanoo aynaan ogeyn oo ama iminka Musabixii oo kale dee muu hadalba oo kiis ka aamusay. Dee markii dambena kii sheegay in hadalladiisi la googooyey, wax badan ay jiraan, dee gurigiisa lagu doonta. Waxaana leeyihi madaxweynaha dee waa la soo qoray khudbadaas, rag baa soo diiray, Jaamac Shabeel baa ka hadlayay. Marka inaadarow, anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu fashilmaayo, xaaladduna wax badan iska bedelayaan haddaanu talada waayeelka iyo ma garanaysaa dadka Somaliland jecel ay u soo jeedeen aanu qaadan, aanu isku shaandhayn samaynin mug iyo miisaan leh oo dalkan iyo dadkaba ma garanaysaa ay xaaladda uu ku jiro ka saarta. Iminka waxaa la sheegayaa, inkastaanan war badan ka haynin, xaggan bariga dhaqdhaqaaq badan baa ka socda. Dowladdii Soomaaliya ciidamay keentay. Halkaa dagaal weeye wax laga fishaa. Waxaan kaloo maqlayay, inkastoo Khadar aan raba inuu halkaa lafteeda inoo fasiro, Puntland iyo qoladii Xasan xidhiirhkoodu uu soo laabto, Daarood iyo waxbaa dhex galay. Marka Siciidanina faraha laga qaado, waxaa la yidhi dowladda la shaqeynayo, arrimaha gudaha waa lagaaga baxayaa, mashaariicna waa lagu sii deynayaa, Puntland lagaa faragelin maayo, laakiin waa inaad ka shaqaysaa sidii ma garanaysaa ciidamada Soomaaliya aad qayb uga noqon lahaydeen ama aad gacan uga siin lahaydeen inay Somaliland weeraraan. Dee mar dagaal noocaas haddii lagu soo wajahan yahayna, dee waxaa loo baahan yahay dadka la mideeyo, in ma garanaysaa ay la sameeyo isku soo dhowaanshiyo iyo midnimo aad u weyn oo xukuumad dadkii dhex gasha xagga waxqabadka iyo ma garanaysaa mashaariicda. Maanta xukuumaddaas waxay jirtaa sanad iyo 6 bilood ama 7 bilood, hal mashruuc wax ay qabatay haba yaraatee ma jirto. Qof Ilaahay abuurtoo sheegi karaa ma jiro. Waana waqti aad u badan runtii oo dee wax lagu qaban lahaayo ama wax lagu bilaabi lahaa. Wax laalay waxay tareen iyo waxay qabteen haba yaraatee ma jirto. Maalmihii ugu horreysay bay waxay tageen meesha la yidhaha Qatar. Waxay yidhahdeen laba mashruuc baan ka soo qaadnay, oo mashruuc airboortka Hargeysa lagu ballaarinayo iyo ka waddada Oodweyne. Dee meel ma garanaysaa ay dambe oo lagu hadalhaya ma jirto. Anigu waxaan ogahay waddooyin socday oo qarashkooda iyo bajetkooduba ay yaaleen oo deegaamada bariga ku yaalay, waddo bari lagu murmi jiray oo madaxweynihii hore ee Muusena uu lacag ku dari jiray, qoladan midowga Yurubna ay lacag ka bixisay. Wixii yaallay xataa laguma dhammaystirin, waana la joojiyey. Marka kuwii socday baa la joojiyey, iska daa qaar ma garanaysaa socda. Berbera waad aragta waxaa ka taagan biyo la'aan. Weligeen Berberaa biyo la'aan, weligeen maynaa maqan nolosheeda oo laydhla, waana ishii dhaqaalaha ee Somaliland. Marka xaggii ma garanaysaa horumarinta iyo mashruucyada iyo ka warhaynta bulshaduna meesha kuma jirto. Hanjabaad iyo xadhig iyo cagajugleyn iyo xaalad abuur bay kuwana soo kordhinayaan. Anigu waan aaminsanahay Ciro dee waa nin weyn oo maanta reer Somaliland dalkana dee ma garanaysaa halkii ugu sarreysa ka gaadhay. Inuu wanaag iyo ma garanaysaa wadajir doonaya waan dareensanahay. Laakiin ragga la shaqeynaya waxaad moodaa inay ku jiraan campaign iyo loolan iyo dowlado soo socda dhisidood iyo isriixriix siyaasadeed oo soo dhigay anigu.
Mrs Dhowrsanay soo dhowrsan ma joogtaa? Haladayga ma joogtaa adigu?
Deg bay ku soco marka.
Salaamu calaykum.
Ku soco, ku soco. Calaykum asalaam.
Inaad dee warna ma hayne, dee waxna siri bal xogogaalba iyagu bal waxay ka yihiin. Kolay dee maxaabiis 600 iyo dheeraada baa la sii daayey baan maqliyo.
Dee qoladan fasaxa idiin soo qaadatay miyaad arag maanta oog joogtaa?
Laba inan oo Labada inanee yaraa qoriga la soo baxsadayna waan arkaa.
Dadka qaar baana way badan yihiin, ma laba inan baa mise waa ka badan yihiin?
Waa laba inan, waa laba inan iyo qori baa la soo daayey oo meel waah la wareejinayo, ciidamadu soo dhaweeyeen. Marka iyagana in la iska baadho weeye. Dee dadkan waqtigan xasaasiga in dadka la isku soo daaye maaha. Waxay u socdaan garan mayno iyo waxay yihiin, ma garanaysaa? Marka aad bay iyagu laakiin soo waa gurigayagii baanu ka nimi, kanna waa gurigayagii. Iyaguna sidoo kale bay lahaayeen dee ciidamadii Somaliland waa gurigiinni baa timaadeena soo dhawaada. Dee taasuna meesha ma qabato. Haddaad maalin walba abeese soo dhaweysatay dee way ku qaniinaysaa. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Waxaa laga feejignaadaan leenahay. Tanna maxaabiis fara badan baa la sii daayo, dee annaga wadnahana fidhle. Marka la soo daayo tuugta dee magaaladun bay ku digaafaa. Dee wax ku hoos jirana garan maayo. Maxaa waree haysaan idinku caabiyo in adeer ku socdaba?
Ba tugta horta dumar ma ku jiraa mise waa rag meedho waxaan la sii daayay?
Aanu maqalaa anagu weliga dumar la sii daayo maanaan arag.
Ya
Dumarku waxay xadaan ragga waxaday.
yaa alla garanay.
Dumarku ma tuugooyin bay noqdaan?
Hold on. You're telling
Man made ninka waxa uu dhibaato oo dhan man made weeye, nin baa sameeya. Marka dumarku waxba ma sameeyo.
Ya waxaan oo dumar imika waddanka jooga waxaa leedahay tuug maaha oo waxa ma sameeyaan oo waxaan ku dembiilayaal ma noqdaan.
May, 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 problem ba soomaad maqlin? Problemkaba waxaa la yihahdaa man made, nin baa un sameeya.
Raggu waa go'ay waryaale, wixii xun baa waxaan ku leeyahay waxa hebel baa labaa la odhanaya.
Cawaale idinka odhan jiray berigii horeed waxaad odhan jirteen qaladkoo dhan inantaa la saaraa. Hadday nin iyo naag xumaan sameeyaan inantaa lagu sheegaa inay saaniye tahay oo dhilo lagu sheegaa oo la yihahdaa inantaa yar way wareegtaayo, waa caynkana, waa sida tano, xagganay tagto, xagganay tagtay. Laakiin ninkii waaba ceebka saliim. Haddii nin iyo naag intay wax dhex maraan inantii uur yeelato, iyaduunbaa la yidhaahdaa waa garcatay. Weli nin garcada miyaad maqashay? Laakiin waxaa la ogaaday dhibaatadoo dhan rag baa ka dambeeya. Laakiin inagu haddaynu nahay mar walbaba inantaynu qaladka saarnaa oo qaladkii dhacayaba inantuunbaa qoorta loo sidaa, raggana waxaa laga dhigaa waa haldoor.
Dee raggi waabay gooyeenba inaad 600 oo aan xabad dumara ku jirinba, raggi waa gooyeenba yaa.
Nimankan soo goostay ee inoo yimi anigu waan soo dhaweynayaa. Sidaan u arko yacni waxay inoo tahay good image in ay maaragtay nimankaas inta inoo yimaadaan soo dhaweyno, disarm inta laga dhigo amaba xitaa iyagoo mushaharkoodii la siinayo ama meelaha aan xuduudda ahayn xuduudda ha laga fogeeyo. Laakiin inta saasoo kale picture looga qaado oo war saxaafadeed lagu sameeyo oo TV-ga la soo geliyo oo la wareysto oo hadhowtana maaragtay dee iyagana dhiirigelin bay u noqonaysaa, kuwo kalea ku soo dhiiranaya. Innagana maanta waa inaynu xeelad kale samaysano oo ah dee xoog iyo xeeladba waxaynu wax ku qaban karnaba aynu ku qaban, maadaama inagaba weerar laynagu yahay oo raggeenii la kala iibsaday oo aad ogtihiin lacag la siistay qaarkood oo layna kala furfuray. Oo waxaa dhegeysanayay maalin dhaweed qisadii nimanka ninkii awda leelahaa Xamar baa nala geeyey, meeting baan ku yeelanayo, Kenyan meeting ku yeelanay. Hadhowtana waxaaba nalagu yidhi faylkiini Jabuuti buu yaalla, faylkii Awdal State baa wuxuu yaalaa kulaha ka waran Jabuuti, Jabuuti baad kala xaalaysaan. Marka dadka sidaa inoo sameynaya ee ina kala furfuraya ee qeybaha inoo qeybqeybiye, qabiilada inoo qeybqeybiye, inaguba inaynu taati ka ciyaarno maxaa inoo diiday? Marka waynu soo dhaweyneynaa, hubkaa laga qaadayaa, mushahar baa loo qorayaa, Meelaha kale ee xuduudaha ka fog baa la geynaya, waana la kala qayqaybinaya. Haddii inta gruub la sameynayo oo gruubkii reer hebel oo halkaasoo lacag lagu siiyo, hadhowta wixii ka dhexdhecen doona ma garan karno. Laakiin in la qayqaybiyo oo xabad xabad meeloo dee maaragtay qofku marka ay dadku uu minority samayn karo. Marka waan qabaa in la qayqaybiyo meelaha gobolada mid walba xabad la geeyo, lana soo hooyo oo la keeno, qofkii imanayaba ay u furnaato Somaliland. Taas waa tu fiican oo waa yacni side markaan ka eego waa guul. Tan kale ee Xamar waad aragtaa, Turkigu Baydhabuu garaacay oo aanu mandate u haysanin oo aanu dalkiisii ahayn oo dhiba dad shacaba oo maaragtay waxba u geysanin ayaa si kursi loo helo loo garaacayayo, lala dagaalamayaayo. Uu ninkaasu bes Xasan Sheekh waxa uunu cad isagu siduu rabo. Yacni ay waxaan malaynayaa mana fekero maskaxdiisa, waxaan malaynayaa
Wax yar baan mashquulaya, kusii socda.
Qofku markuu maogtay dembi sameeyo, ee dembi kala sameeyo, ee dembi kala sameeyo, hadhowta waxaa ka taga mooraalka, damiirkaa ka taga, shaqsinimada ka tagta. Yacni wuxuu noqdaa uun maxaa dee yacni kanba sameeya, kan kalena sameeya. Marka hadda Xasan Sheekh wuxuu u eegyahay qof aan damiir lahayn, dadnimo lahayn, values haysanin, jas uun u caddahay kursigaa ku fadhiiso, kursigaa ku fadhiiso. Marka taban kasta oo uu kursigaa ku fadhiisan karo wuu sameynayaa. Hadduu dadkoo dhan gumaado, hadduu dalkoo dhan iibiyo, hadduu wax kasta oo uu sameeyo, isaga aimkiisa waxa weeye kursigaa inuu fadhiisto. Marka kursigaas siduu ku fadhiisan lahaa waa inuu soo maro oo uu wadanka yidhaahdo waxbaan isku qabanayaayo Somaliland noo soo tafaxayto. Waxaanu se ogeyn. Markaad wax sameynaysid waxbaa la analyse gareeyaayo, dowladdaas iyo dadka iyo dadka say u abuuran yihiin iyo siday yacni shakhsiyaadkooda, characterkooda siduu yahay, sida ay u dhaqmaan, waxa ay qiimeeyaan, in intaasoo dhan la maaragtay evaluate gareeyo bay ahayd. Laakiin hadda wuxuu isleeyahay Baydhabo arkay, marka wuxuu compare garaynayaa Baydhaba iyo Somaliland. Ma oga Somaliland inaanay la mid ahayn Baydhaba, lana mid noqon karin. Somaliland yacni fikir bay dadkeedu aaminsan yihiin. Ilmaha dhasha, ka dhalan doona, ka jira, hooyada, aabbaha, siyaasiga, hal fikir iyo hal hadaf bay leeyihiin. Ilaa ay goolkooda gaadhaana cid ma jara habaabin kartaa. Waa lasoo ducaducayn karaa, laakiin cid ma jara habaabin kartaa ma jirto. Fikirka Somaliland aaminsan yihiin waxa weeyaan dalkiinii iyo maaragtay xorriyadiinii, dalkii laydinka dhacay soo ceshada, oo waxaad noqotaan dal jira oo magaca leh, maamuus leh, ilmaha dhasha uu sharaf iyo cis ku noolaado, hooyada baadiyaha joogta ay iyadu masiirkeeda ka talin karto. Taas bay u dagaalamayaan. Qofkuna markuu fikir ku dagaalamayo inta badan lagama guuleysto, inta badan fikirada lagama guuleysto. Wixii kaleba waa laga guuleysta, laakiin fikirka lagama guuleysto. Fikirkaasay markaa reer Somaliland aaminsan yihiin. Xasan Sheikho, waxaan ku leeyahay Somaliland deris, Somaliland kaalayo, intaad qof u soo diratid, bal hadda waxaad tiraahdaa waxaad soo samaysaa questionnaire, bal hadda islaamaha wareyso, islaanta xabuubta iibise wareyso, inanka yaree dhashay wareyso, inanta yar wareyso. Fikir bay aaminsan yihiin, fikirkaana lagama bedeli karee, ha ku soo hodmin. Waxaan malaynayaa waa meeshii qabrigaagii bay noqonaysaa, waa meeshii aad ku baabi'i lahaydeen. Markii horead baabiseen, haddana waxa weeyaan xabaalihiini baa yeelay kaalaya, taas uunbaa idiin hadhay. Marka taa ha sameeyaan oo ha eegaan oo dhinacyo fara badan waxa ka eegaanoo ha kusoo degdegina Somaliland. Saasaan odhan lahaa, waana ka baxay.
Ee Puntland iyo Xasan Sheikh iyo weerarkaa la sheegayo inuu xaggaa ka soo wado Xasan, inaad bal noo yaro dulmar.
Axmed Madoobena uu imanayaa oo uu soo saaray. Axmed Madoobena wuxuu booqanayaa Puntland, isagoo doonaya inaan ciidamadan meesha laga qorayo iyo howlahan inuu u yimaado oo Puntland dhex galo. Maanta waad arkaysa ciidamadii lalahaa Ciise Maxamuud weeyaan in geel loo qalayo oo rag ay geel u geynayeen, weliba ay lahaayeen raggaas waa raggii dowladda federaalka u joogay Garowe dushiisa ayay lahaayeen. Odayaalla u yimaadeen, markaa waxaa lagu qanciyey in ciidamadan meesha laga qaado, Jimcaalana sarkaal loo magacaabo Puntlandna, waxaana uu ka baxo, laakiin weli laguma heshiin. Deni wuxuu leeyahay waxaan ma shaqaynayso in ciidan federaal uu waddanka joogo, ciidan Puntland ka amar qaatun baa joogaya. Marka iyagu si kale doonayaan inay u dhigaan, waxay doonayaan inay beelo beelo ciidanka loo qoro, hadhowtana lagu soo weeraro oo la yidhahdo xaggan ku weerara, oo sidii berigii dee ay qoloba mar timaado.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa loo diyaarinayaa un Somaliland.
Ha, waxaasoo dhan lagu leeyahay federaal baa meesha laga qoraya, hebel baa la qoraya, waabay da caddaynayaanba ragga saraakiisha khudbadaynaya ayaaba le waxaanu doonaynaa inaynu Yuhuudda dalka ka xoreyno oo Yuhuudda inaynu ka xoreynay taagan yihiinba. Markaa sarkaal magaalada Gaalkacyo ciidan ku khudbadaynaya, weliba oday weyn oo gacan la waabuu raggii u khudbadaynayay, wuxuu lahaa saas ugu khudbadaynayay waa inaynu Yuhuudda ka xoreynaa dalka oo aynu soo qabanaa oo aan Yuhuuddu dalka iman oo aynu ka hortagnaa. Marka wuu sheegayey waxyaalo badan buu sheegayey. Deni waa kii shalay hadlay, si jaraad qabtay, sheegay inaan baddiisa aan amar u qaadan dowladdu wixii ay soo aan la iman. Markaa ku socda.
War waa dhowahay Caabi iyo Muumin iyo Qadar iyo waa salaam, waa idin salaamaya dhammaantiinba ehlu sharafka qolka uu ku wada jiro. Qadar hadalkiisa waa dhegaysanayay Caabiyow. Kolley Xasan waa daabin buu ku xiran yahay. Marka insha Allahu tacaala kolley waa un la wadaa baasha, waa la dejinayaa hadda. Nimanka kan iyo Jimcaalana haddee uu cariga waaba ka maqan yahay oo ma joogo, Muqdishu joogaa. Marka haddii Alla idmana waxa weeye niman odayaashiisii baa loo diray. Haddii xal i ka keeni waayaanne meeshiisa ha joogo. Ciidankan xunka oo xerada ligla ku jiran waa laga adagaya, haddaba waa la kor joogaa.
Oo maanta odayaasha hilibka u geeyey, maxaa hilibgeelka u geeyey?
Ina adeerow, maanta ma aanan maqlin, laakiin waxaan maqlay in uu asaga markii nimankii odayaashiisa ay la hadleen ninka la yidhaha Jimcaale oo kulli waxoo dhan ciidankaana waa wiilal yaryar. Deni wuxuu taagan yahay wiilashan nimankan dhalinyarada ah soo qabsada oo xerada meesha ku jiro, haddii kalena igu fasaxa. Marka laakiin
Laakiin magano de Jimcaale wuxuu joogaa Laascaanood, ma joogo Xamar.
Maya, maya, inaadeer ma joogo, taa waa la ogaaday, ma joogo.
Waan gartay.
Haa, Qadar welina wuxuu guriga wuxuu ku jiraa Xamar, guriga wuxuu ku jiraa kii taliyaha booliska ahaan jiray oo Dhulbaanta ii sheeg oo hadda meeshaan joogo Laascaanood.
Xijaas, Xijaas, Xijaas miya mise Xijaar, wax noocaas.
Exactly, gurigiisuu ku jiraa baa layidhi, gurigiisuu isku ilaaliyaa. Waxaan ku weydiiyey Qadarow, mar meedyaha aan hadda ka maqlayay Saaxil ma waxbaa ka dhacay inaadeer?
Saaxil maa dhinaca ka sheeya ee Bulxaar baa la leeyahay.
Haa, diyaarad anaga haa niman ka hadlayaan arkay.
Diyaarada aan la garanayn baa duqaysay bay leeyihin, laakiin cidna waxba kuma yeelin, laakiin kaa kule ciidamo u baxeen oo ay soo eegayaan.
Haa, maya, xataa lambarkeeda way sheegeen, bahasha drones oo kuwa aanan iswadin weyn.
Haa, may waa la sheegay, laakiin faliidhadii waxbaa loo tegayaa iyo cidda meesha ka timid waa la baarayaa.
Ma boodigaabtii baa haddee talow?
Oo markaa yaa duqeeyena? Maxaa warkaa ma maqal baan ogyahay.
Lama garanaya, laakiin waa xalay saqdii dhexe 1dii. Markaa imika odayaal meesha magaalo u dhow jooga oo haydhaba warramayay, Marka wuxuu yidhi dee kowdii meelahaas ahayd saaka markaan tagnayna dee qarxyadii wixii waan u tagnay saddex meelood bay ahayd oo isku dhow. Marka diyaaraddu waxay ka timi dhinaca badda buu yidhi. Marka kolley imka ciidamaha u baxay ayaan maqlayay saan wararka ku helayo. Markaa soo eegayo bal meesha.
Hadda waa arkayay haddeerta tan diyaaraddii oo qolooyin.
Geopolitical soo dhowow. Halkan maxaa ka jira dee arrinta diyaaradda la sheegayo? Maxaad war haysaa? Maxaad xog ka haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya Cabiyo, adiga iyo martida kula joogtaba. Niyow, siday dadku moodayaan maaha. Arrintaasi waa arrin ka imanaysa militariga Somaliland. Kolley howlo badan baa socda oo ka socda military basekaasi Berbera iyo nawaaxigeeda. Waxa uun ay tahay arrin innaga militarigeenu ay exercise ay ku sameynayaan meesha iyo kolley tababaro.
Ma diyaaradaynu yeelanaa inadeer?
Ha, dee waynu yeelanay, soo laynama aqoonsan. Marka waa inaga, waa dowladda Somaliland baa sameynaysa. Cid soo duushay iyo cid kusoo duushay toona ma jirto. Waa military exercise, waana early oo dee magaranaysa waa qorshe imikuun magaranaysa ay dowladdu bilowday, exercise military imika dowladdu bilowday. Laakiin haba yaraatee cid Somaliland soo duqaysay iyo cid soo weerartay iyo cid wax la yeelay iyo damage ay gaadhsiisay iyo qarax dhacay midna ma jiro. Purely waa exercise, waana military exercise. Marka sidaa dadku ha u fahmaan, wax alla wax dhaawaca iyo wax alla wax damage iyo wax alla wax dhimasho ah iyo wax alla wax waxyeelo ah ay diyaaradaha droniska iyo exerciseka sameynaya geysteen ma jirto. Dowladduna way ka warhaysaa. Haba yaraatee wax dadku ka warwaraan oo ay ka baqaan oo la yidhaahdo Bulixaar baa diyaarada waa iska yes, way jiraan diyaaraduhu, way jiraan dhaqdhaqaaqaasi, laakiin waa mid aynu dowladda Somaliland ay samaynayso oo exercise ay samaynayso. Markaa sidaa Cabi ula socda. Waxa weeyaan dadkana haddii dadku markaanay xog hayn inay wax baadhaan baa fiican oo ay waraysi tagaan intaanay comment samayn moogti. Waayo kutiri kuteentaydu waa mashaakil oo waxaa laga yaabaa inay dadka magaranaysaa geliso baqdin iyo jahwareer. Marka qofku waxa fiican inuu wixii hubsado oo xogta helo.
Marka geopolitical haddii dowladdeena tahay ila dadka shacabka ee dowladda u ahe inay brief siisa soo maha oo taa shaqooyin baa socda ciidamada wado ciidamada qaranka saa dadka baqdin loo gelin ama looga faa'iidaysano propaganda
Absolutely. Absolutely.
Militariga in la sheego maaha, caabow.
looga faa'iidaysan.
Maaha arrimaha
Absolutely.
May dhoolatuska iyo haddaa la ka dhigo haddii arrimo noocaasa uu jiraan dadka brief
Absolutely. Maya, habeennimeed bayse habeennimeed bayse.
Completely haddaynu inagu samaynayno in la sheego maaha. Haddaynu inagu samaynay in la sheego maaha.
Waa exercise innaga weeyaan, waa innaga.
Marka xitaa even anigu iminkadan xitaa la sheego maaha, dadku waa ku wareeraan, ay idhahdaan, waayo marnaba cadowgaagu inuu ogaado dee muhiim ah. Waxaa habeennimada loo tijaabiyey ee duhurka cad loo tijaabin waayaba ujeedda laga leeyay haddaynu inaga nahay.
Absolutely, 100%. Marka eeg, waxa weeyaan kolleyba public relationska dowladdeenu kuma fiicna tan iyo kuwii ka horreeyay toona xagga public awarenesska inay dadka wacyigeliyaan oo magaranaysa waxyaabaha caynkan oo kale ah. Waxaa jira qaabab dadka wax lagu sheego. Marka kolleyba dowladeenu aad bay ugu liitaan public relationska. Waxaa loo baahan yahay in xaggaa la dhiso oo magaranaysa macluumaadka shicibka ay helayaan laga shaandheeyo oo laga dhiso oo waxa weeyaan dadka si aan loo marin habaabin oo aan misinformation aan dadka loo siin. Iminka waxaa jira qolyahan Somaliland diidan ee kasoo horjeeda ee dowladaha ah, sida Qatar oo kale, sida maxaan ku yidhaha Turkiga oo kale, sida Chineska oo kale. Lacag badan bay gelinayaan inay propaganda Somaliland ku fidiyaan, lacag aad u badan oo boqolaal milyan ah. Marka iyadoo ay taasi kugu socoto inay dowladdu isdhigato oo ay magaranaysaa dhinaca public awarenesska ama inay shicibka inaan dee la marin habaabin. Iminka ictiraafkii oo kale ayaa loo soo dhex marayaa, waa loo soo tuumbaraacayaa, 1000 project baa laga dhex furayaa, xitaa haddii la rabo ciidamaa laynagu tababarayaa in la rabo inay naga dhex toosaan. Waxyaabahaasoo dhan dowladdu inay ka gaashaamato, hadday tahay af iyo hadday tahay adin labadaba ayaa dee lagama maarmaan ah. Waxaa iminka jirta, haddii ku roon yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud, Mashruucan uu wato waa mashruuc ninka la yidhaha Erdogan uu leeyahay. Erdoganna falsafadiisu waxa weeye inuu dhiso, dib u dhiso Ottoman Empire-kii ama Cusmaaniyiintii, dowladdii Cusmaaniyiinta ee 1924kii dhacday inuu dib u dhiso ayuu visionkiisu yahay ama aragtidiisu ay tahay. Aragtidaasi waxaa la socda mid military iyo mid dhaqaale doon ayaa la socda. Haddaba ta militariga baa aada khatar inoogu ah, waayo qorshahan uu wado wuxuu ku fuliyey Etoobiya, ku fuliyey, wuxuu ku fuliyey Suudaan oo kale. Waxaan ka socda Suudaan ee proxy warka Erdogan 70% buu ku jiraa. Marka ninka la yidhaha Abi Axmed isagana isagaa ma garanaysaa, waxaan u akhriyay inuu awood ku muquuniyo mucaaradkiisu, awood wax ku qabsado, awood wax ku control. Erdogan wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaha military power. Marka military power in lagu dominate gareeyo dadka oo dadka lagu qabsado. Iminka Etoobiya laba gobol oo waaweyn, gobolkan Amxaarada iyo gobolka
Siciid oo raalli oo taa kusii socda, su-aal baa doonaya halkaa iga soo bax. Iminka arrintan aad kor martay ee xeebta ku saabsan, alaabtan ma innaga soo iibsanay oo waxaan kuuri howlaheeda wadana, mise dee heshiisyadeenu gallabay qayb ka tahay? Ku soco adoo kor maraya.
Dee horta kolley waxaa jira saddex qolo, saddexduba intaanay ictiraafkeenu iman hawsha dhinaca capacity buildingka way ku jireen. Taiwan way ku jirtay oo waa tii ciidamada badda inaga taageeraysay. Ingiriisku wuu ku jiray oo Ingiriisku muddo dheerba imika waxa weyaan xagga dhismaha ciidamada qeybo ka mida waa hawshiisa uu waday. Haddii ayba ku roon yahay European Unionka qeyb ka mida oo ay qoladan aynu jaarkana Soomaaliya aynu la wadaagnaa jiray oo xagga capacity buildingka ah. Howlo noocaas oo laakiin low level oo iska jiray way jireen. Laakiin iminka de waxa weeyaan Maraykankii iyo Israa'iil oo aynu de partner noqonay iyo ma garanaysaa wadamada kale ee allianceka la-ah oo aynu de iskaashi samaynayno. Waxa weeyaan Red Seagana xaaladda dee waad ogtihiin oo waad la socotaan waxaa ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Diyaargarowyo iyo howlo badan oo maxaan ku idhahdaa sidii allianceka loo xoojin lahaa. Imaaraadku already way nala joogay, waan sheeka dhaafaye Imaaraadka Carabta oo way joogeen dee Berbere, waad ogeydeen. Yamanta lafteeda iyo Imaaraadku waa tii hore u joogeen. Marka alliance building baynu ku jiraa oo waxa weeyaan iskaashi, especially dee Israa'iil ha ugu horeyse. Marka arrimaha noocan oo kale ah dee u malayn maayo, Caabiyo, inaad qariib ay kugu noqonayso haddii for example miisaanka kor loo qaado oo hadday drones.
Waan fahmay, waa waxaynu Waan fahmay, waxaynu u baahnaynba oo waa wax wanaagsan, laakiin anigu labada angle baan ayaan kala garan waayay, moogtahay. Qolo hore way jirto si aad sheegayso, howlo inoo socday iyo hawsha cusub. Marka haddii dee arrimahaasi waa arrimaha aynu u baahnayn oo waxaan ku uri aynu mar walba xukuumadahayna ku oran jirnay waa inaa kor u qaataa. Marka ku soco inaade.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan doonaya inaan mid sheego oo dowladda lafteedu ay tahay inay dadka dowladda ku jira ay tahay inay arrintaa u kura galaan. Ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud 6dii bilood aynu soo dhaafay, Caabiyo, hadda waa 6dii bilood aynu soo dhaafay, lix jeer buu Abi Axmed u tegey. Lix jeer ayuu Abi Axmed u tegey. Adduunyada mayd maqasheen madaxweyne dal oo waxa weeyaan dal kale lix jeer isaga daba noqda muddo 6 bilood gudaheeda? Qorsho markaa oo isagiyo Aabi wada wadaan oo la rabo in Somaliland saddex meelood dagaal lagaga qaado oo rasmiya ayaa jira, oo runtii anagu aan dhinaca intelligencekana ka helayno, dhinaca xukuumadduna aan dabcan aaminsanahay inay helayaan, laakiin xoogaa aad moodo in ay xukuumaddeenu ay ka cagajiidayso in loo mobilize gareeyo communitiyada iyo diyaargarow military oo inagu soo fool leh. Waayo waxa ka go-an Erdogan inuu awood ku qabsado. Inaad xasuusintiin mooye, shalay qoladii reer Puntland mudaharaad weyn bay ka dhigeen arrinta kalluumaysiga in lagu wareejiyo kalluunkii Soomaaliya in Turkiga. Arrintaasi inaga lafteennayna khuseynaysaa oy saameyn nagu leedahay, waayo dhulkan Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay, kalluunkan u saxeexay, waa Keni baa ku jira. Waxa weeyaan daraf ilaa ka daraf dhulkii la odhan jiray Soomaaliya, hantidii badda ku jirtay, hadday macdan tahay iyo hadday kalluun tahayba, Turki baa loo saxeexay. Marka Turkigii reer Puntland way ka dagaalamayaan.
Waraaqay ka soo saareen. Annaga kalluunkayaga annagaa u tashanayna iyo kheyraadka baddayada bay leeyihiin. Inaga lafteennu intaa la dhayalsado oo ciidamada mariiniska Turkiga ee militarigiisu inuu badaheena yimaado in laga hortago weeye, oo xitaa haddii aanu iman xitaa loo digo weeye. Somaliland 850-ka kilomitir ee xeebta ah ma ogolaanayno markab Turkiya oo kasoo tallaaba Badweynta Hindiya. Marka arrintaasina waa arrin nooloo jirta. Arrinta kale noolee jirta waxa weeye, Caabiyow, in military falsafad military ama aragti military oo Xasan qaatay arrintaa waxa ku
Okay, halkaa markaad marayso, waxaa jirta iminka narrative la samaynayo. Markii hore waxay ahayd narrative-ku Somaliland iyo xeebaheeda in la qabsado oo awood military oo shisheeya ama xeebta laga soo galo ama meel kale awood military lagu qabsado. Laakiin Masar iyo Turkiga iyo iminka Jabuuti narrative-kii way bedeleen. Narrative-kii waxaa laga dhigayaa in Somaliland hub iyo saanad heshay, Soomaaliyana ay duulimaad ku tahay oo laga hortegayo, oo narrative-ka la doonaya dadka laga dhaadhiciyo. Bal ku soco, aragtidaasna maxay kula tahay?
كل واحد يسمعني يستطيع أن ينفق. اتقوا
Dhulkan Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay, kalluunkan u saxeexay, waa Keni baa ku jira. Waxa weeyaan ka dagaalamayaan, waraaqay ka soo saareen. Annaga kalluunkayaga annagaa u tashanayna iyo kheyraadka baddayada bay leeyihiin. Inaga lafteennu intaa la dhayalsado oo ciidamada mariiniska Turkiga ee militarigiisu inuu badaheena yimaado in laga hortago weeye, oo xitaa haddii aanu iman xitaa loo digo weeye, dowladdeenu u digto weeye oo tiraahdo waxa weeyaan dhulkan Somaliland 850-ka kilomitir ee xeebta ah ma ogolaanayno markab Turkiya oo kasoo tallaaba Badweynta Hindiya. Marka arrintaasina waa arrin nooloo jirta. Arrinta kale noolee jirta waxa weeye, Caabiyow, in military falsafad military ama aragti military oo Xasan qaatay arrintaa waxa ku
Okay, halkaa markaad marayso, waxaa jirta iminka narrative la samaynayo. Markii hore waxay ahayd narrative-ku Somaliland iyo xeebaheeda in la qabsado oo awood military oo shisheeya ama xeebta laga soo galo ama meel kale awood military lagu qabsado. Laakiin Masar iyo Turkiga iyo iminka Jabuuti narrative-kii way bedeleen. Narrative-kii waxaa laga dhigayaa in Somaliland hub iyo saanad heshay, Soomaaliyana ay duulimaad ku tahay oo laga hortegayo, oo narrative-ka la doonaya dadka laga dhaadhiciyo. Bal ku soco, aragtidaasna maxay kula tahay?
Hamay kolley way jirtaa, laakiin tan dangerka ah ee inaga khatarta inagu waa tan waa Erdogan, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamed wada wadaan, oo ah Somaliland saddex meelood in laga soo galo: dhinacan bariga iyo dhinacan, maxaan ku idhaha, galbeedka fog, gobolkan Sela la yidhaahdo, iyo dhinacan, maxaan ku idhaha, xuduudka aynu Etoobiya kala leenahay. Saddexdaa meelood laga soo galo, oo weliba lagu bilaabo dhinacan bariga, maadaama ciidamo anti Somaliland joogaan, nimankaa la hubeeyo, la xoojiyo, dabeetana ay soo jiidhaan ilaa Berbera, oo ay, maxaan ku idhahdaa, isku dayaan inay qabsadaan xitaa magaalada xeebeedka Berbera, isku dayaan inay qabsadaan talisyada ciidanka ee bariga oo dhan, isku dayaan inay overrun ku sameeyaan Og, maxaan ku idhaha, isku dayaan inay qabsadaan magaalada xeebta ee Laasqoray, isku dayaan inay qabsadaan magaalada Ceerigaabo. Mission military oo laakiin dee aada u weyn oo diyaargarowa oo already askartiisii iyo saraakiishii ay ugu talagaleen inay hogaamiyaan ay gudaha Somaliland ku jiraan ayaa jirta. Dabcan intelligenceka Somaliland wuu ka warhayaa, laakiin waxaanan anigu arkahayn xagga community mobilizationka, in dowladdeenu ay mobilize garayso communitiyada, ay u diyaar garayso dagaal noocani haddii uu yimaado ama uu dhacaba, sidii dadka shicibka aanu damage u gaari lahayn oo looga diyaar garoobi lahaa, loo mobilize garayn lahaa askarta dhalinyarada intii la qori karo askar la qori lahaa. Qorshe caynkaasoo waxaa loo baahan yahay ka diyaargarowga ka hortaga, waayo Xasan iyo Erdogan iyo Abi Axmed way ka go-an tahay inay Somaliland gacan bira ay ula yimaadaan oo ay wax militarinimo wax ku bedelaan. Arrintanna waxa weeyaan qorshaheeda waxa le Erdogan baa le. Erdogan wuxuu aaminsan yahay in mustaqbalka Turkiga ee qarnigan soo socda uu ku jiro hantidan ummadda Soomaalida oo dhan inuu qabsado, hadday tahay uranium, hadday tahay macdamaha kala duwan, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, airspaceka ay dhulkeenu leeyahay ka faa'iidaysigiisa, hadday tahay xeebta ugu dheer Afrika. Intaasoo dhan wuxuu u arkaa in mustaqbalkiisa NATO ay ku jirto Inuu hantidan uu afka gashado. Marka taa afka gashadeedana wuxuu aaminsan yahay the only way uu ku gashan karaa inay tahay inuu awood muqoonin uu isticmaalo, taasoo uu Etoobiya u adeegsaday, Suudaanna u adeegsaday. Iminka Etoobiya laba goboloo waaweyn oo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega lagama codayn doorashadii iminka u dambeysay, sababtoo ah waxa weeyaan dagaal dee waxa ka socdaba inaba aan caadi ahayn baa ka socda. Awood baa laysku muquniyo. Ninkii la odhan jiray TPLF 27 sano Etoobiya ka talinaysay oo ilaa ilkaha ku hubaysnayd oo hub nooc walba haysatay marka laga reebo droniska, waxa weeyaan waxaa lagu baabiiyey Turkida droniska ay keeneen ayaa hubka dhigis lagu sameeyey nimankii TPLF tahaa ee kor u kaajayay 27-ka sano dalka hogaaminay. Boqolaal kun oo askari bay haysteen oo infantry. Waxa weeyaan waxaa meesha ka saaray awooddii Turkigu uu siiyey Abi Axmed oo nimankii waxa weeyaan jilbaha dhulka ugu xidhay. Entire Tigray region, regionkii Tigreega oo dhan lagama coday, waa goob dagaal. Markaa ninka noocaasa Etoobiya joogay ruthlesska Amxaarada Abasinia, labadan qolo waxaa laysku yidhaa Abasinian baa laysku yidhaa, Northern Ethiopianka, hadday tahay Tigreega iyo hadday tahay Amxaarada, waa niman Christianity oo Orthodox ah oo xagga diinta xagga jir ku ah. Etoobiya u haysta in Ilaahay magaranaysa iyaga siiyey, laakiin Aabi nin la yidhaha baa loo soo diray. Lacagtii Imaaraadku bixiyeen iyo droniskii Turkiga ayaa aakhiro ugu diray. Marka falsafada caynkaasa ayaa Xasanna laga iibiyey. Kitaabkaasu Xasan Sheekh akhristay. Iminka Puntland wuxuu ka wada, waad aragteen inuu qabsaduu doonaya, military ku qabsado. Saraakiil buu ayuu soo diray Puntland. Talisiyad meelo badan baa ayaa iminka already Puntland ciidamo la dul keenay. Siciid Cabdilaahi Deni meesha lagu yidhaahdo Lafta Gareen waa tii uu ciidanka isagana ula tegay ku qabsaday. Axmed Madoobe waa kii taraagareeyey. Somaliland wuu soo socdaa. Marka ideology baa meesha maraya ah in meeshan xoog laysku muquuniyo oo xoog lagu qabsado. Somaliland markii horena way tijaabiyeen oo tii Laascaanood tijaabo hore ahayd, iminkana tii Laascaanood mid 10,000 oo jeer ka daran ayay soo wadaan. Marka waxaan leenahay Caabiyo, maadaama
Maxaa inaga inoo meel yaalla xukuumaddeena iyo shacabba? Xukuumaddeena hormuud ma ka noqonaysaa arrimaha? Shacabkana ma mobilgaraynaysaa?
May, horta xukuumadda niyow howlaheeda dee intaa aynu dusha ka arkayno mooyaane, wax Caabiyow, haddaad mud yar gasho, wax Caabiyow, xukuumaddan waa mid aad u afgaaban, laakiin anigu waxaan ogay in Israa'iil oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo talooyin badan ay helayso dibadaha ah, laakiin ta ay xukuumaddu ka gaabanaysa muuqataa waxa weeyaan waxa la yidhaha community mobilization, communityga in la diyaariyo. Communityga maaha in la tago, waa in la diyaariyo, loo diyaariyo dagaal loo diyaariyo. Waxaan dagaal wuu imanayaa, waa ina daanweyne, laakiin ka diyaargarowgu maaha because Israa'iil baa awoodina siinaysa iyo Maraykan baa awoodina siinaya, Ingiriis baa, ciddii doontaaba halayna hubkii la doono halayna siiyo, laakiin haddii aanay communitygaagu diyaar garaysnayn oo aanay mobilize garaysnayn, waxaa iman kara damage baa iman kara runtii aan laga soo kaban karin. Marka in dowladdu aynu kala hadalno meelahan social mediaha, maadaamood Caabiyow time badan waxaan geliso, waxa fiican in dadka xagga awarenesska laga dhiso, dowladda lafteeda lagu barashar gareeyo inay waxa la yidhi dagaal gundahagu ka dhashaa, inay dadka u diyaar garayso oo community defense systems la sameeyo, oo civilka xitaa dadka maaragtay civilka ee dhalinyarada dagaalami karta wax iska celin loogu talagalay inay dalkan difaacaan, in iyaga laftooda la habeeyo oo loo diyaariyo sidii berigii dhowitoole ka dhacday gobolada bariga ee ma garanaysaa wixii la odhan jiray civic military groups la sameeyey oo kale. Even xitaa taa ha noqoto, laakiin waxa meeshii yaalla oo ay dowladdeenii runtii ka cagajiidaysaa oo u baahan in culays aynu ku saaro in xaggii communityga ay wax ka dhisto oo ay public awareness. Imika tan Berbera oo ka dhacday oo kale, dee dad badan baa ku jaawaraysan, xitaa dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatada ama dadka magaalo xeebeedka jooga ee arkaya diyaarada drone oo meeshaa iskama way naxayaan. Marka waxaa fiican dowladdu inay samaysato qeyb hay-ad militariga u qaabilsan public informationka oo dadka wacyigelin u sameeya oo dadka u diyaariya. Waxa weeyaan meeshan waa Africa, Africana waa la kala xoog weynaadaa. Africa dimuqraadiyad ma taalo, weliba wadamadan inagu xeeran waa wada dictatorship baa haysta.
Iyo chaos innagaa ugu dimuqraadisan. Etoobiya dimuqraasi maaha, Jabuuti dimuqraasi maaha, Eritrea dimuqraasi maaha. Dhinacan Carabta markaad tagto, dhammaan wadamada Carabta dimuqraasi maaha. Waxa weeyaan waad aragta Xuutiyiinta waxa ka socda, waa adiga arkay Yamanta. Sacuudi Arabia waa boqortooyo. Allo wixii ka hor yimaadaba seefta galku uga baxsan yahay. Khaliijka oo dhan waa wada dictatorship. Dhinacan kale Eeraanta waad la socotaa, Africa oo dhan inagu xeeran waad aragtay, wax dimuqraadiyadii ma jiro. Inagu baa jira wax dimuqraasiya mandaqadan aynu ku noolnay. Marka dimuqraadiyaddii dadkii in la dhiso xaggii public awareness ayaa meeshii lagama maarmaana. Marka anu waxaan ku odhan lahaa, Caabiyow, dowladdu imika shalay Somaliland siday ahayd maaha, oo the good newsku waxa weeye shalay laynama aqoonsanayn, maanta waa layna aqoonsanyay. Maanta support baynu helaynaa, taageeraynu helaynaa, military capacitygeena la dhisayaa. Halkaasi waynu ka fiicannahay, si fiicanna madaxweynuhu uu wadaa.
Bolton iyo MC iyo korkaaleya. MC iyo Bolton iyo korkaaleya.
Waan salaamayaa war Saciid, waan salaamayaa Caabi, waan salaamaya Saciid.
Aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah.
Aad baan kuu salaamaya. Marka niyow waxaynu u baahannahay, Caabiyow, arrintan Xasan Sheekh, Erdogan iyo Abiy Axmed ay wadaan, arrintaasi waa arrin khatara. Arrintaa isha ku haya, arrintaa dadka loo diyaariyo, weliba gobolada bariga. Khatartaasi waxay tahay already wuxuu goostay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud already inuu meeshan ciidan kusoo galo. Waxa weeyaan waa afkiisa wanaagsan iyo isbedbedelkiisa iyo waxaa heegina. Waxa weeyaan ninkani buuggii Erdogan buu soo akhristay. Waxa weeyaan meeshan waxaad joogi kartaa ood ka talin kartaa inaad awood leedahay, Xasanow, saasaa lagu yidhi. Abi Axmedna saasuu ku yidhi, waa inaad awood leedahay. Marka buugga Abi Axmed iyo ninka la yidhaha Erdogan buu akhristay Xasan Sheekh. Marka dadkeenna yaan la dagin, dadkeena especially gobolada bariga iyo gobolada galbeedka dadka degan ee meelaha xuduudaha ah, waa in loo diyaariyaa in dadkaasi laga hortago wax allo wixii isku daya ee in lasoo jebiyo wadanka oo maaragtay ooda lasoo jebiyo inaanay taasi dhicin. Marka aad baa idiin salaamaya.
Maxamed Xasan bal soo baxa. Ikaadi Muumino, imika waqti ma haysaa? Muumin baa kaa soo horeeyey.
Ah, laakiin sii siina caadi sii.
Waa Bolton muud galde.
Ha, may maqlaysaan? Waan salaamay, may maqlaysaan?
Haya, Bolton dhibaata haysata moogta, xitaa maqli maayo qofka loo yeedhay moogta. Maxamed baa kaa horeeya, aad ku xigtay.
Okay, waay, okay.
Warway saamaya. Caafiya xigta kaleba waa saamada aad bay saamaya dhammaantiin. Kolley waa xaaladu dee waa iska okay haddeer. Arrimaha isna dee kolley xukuumadda la socotaa filayaayo inay moogane baa ayaan filaya. Ya ha ha ha.
Ma makhaayad baad haysataa horta, Maxamedow? Yaa makhaayad buu haystaa baan malaynaya.
Atu saraha iyo uu dhamaystiro.
Laa ilaaha illa Allah, dukaan buu joogaa, waxbuu iibinayaaba. War waa kuu soo noqonayaa. Muuminow, raalli ahaw, odagana geed buu saaran yahay moogta, markaa intiisa ku
Oday Mumin waa loo baahan yahay. Horta nin waan salaamayaa, Siciidna waan salaamaya. Dee Siciid si fiican buu dee u qaadaa dhigay, maasha Allah. Niyow, xukuumaddanu maxay dadka reer Somaliland ee weliba reer UK, Siciid oo kale dee safiirnimo ku fiicnaan lahaa moogta UK inuu inoo joogo oo halkan oo magaranaysaa oo aan reer Manchester ahay. Odagu waa oday culus weeyaan. Xukuumaddu dee waxaan leenahay Allah yahdiig xukuumaddii Cabdiraxmaan ee Wadaniyow, dee dadka Somalilanderka ah ee Caabi ka mid yahay, Siciid ka mid yahay, dadka caynkaasee dee bahasha cirkaa geynaya laanta, dadkaa dee dirsada oo waxu dirsada oo caalamka fahmaya. Intaa waxaan kaga baxay, intaas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, horta ma la maqlayaa, Caabo?
Waa lagu maqlaya, laakiin dadka miyaa la waalaya? Weligeeba xafiis dowladeed kama shaqeyn, markasaad ku leedahay dadka meel baa geynaya, subxaana ka yaacday.
Waniyo arrimaha dee way kala horeeyaane, inaad maqasheen mooyaane arrin yaroo kalaa jirtay maanta, inaad maqasheen mooyaan. Jabuuti iyo Xuutiyiintii waxaa la yidhi maraakiibtii somehow Xuutiyiintii warning bay soo direen. Marka maraakiib badan ayaan marin baa la yidhi Baabalmandab. Jabuutina way hadasho, Xuutiyiintii bay u hanjabeen. Labadooda way soo hanjabeen, Xuutiyiintii iyo reer Jabuuti.
Maraakiibta laftoodii qaar baa istaago, stagnation waxa la istaagay baa la yidhi. Horta xaalad caynkaas hadda soo korodhay, wararka eeg insha Allah meelo badan
Darayaa dalal badan oo Islaam sheeganaya oo dictator ah ayaa Somaliland maanta usoo qalab qaatay oo doonaya inay waxyeelo gaarsiiyaan, laakiinse dee Allah wato weli ma baahno. Waxa weeyaan dalkan Ilaahay baa weligiiba watay, cadow kastoo yimaadana horta wuu fashilmaya, laakiinse kolley in la diyaargaroobo waa in diyaargaroobno, waa important weeyaan. Waa taas, waa weeyaan, waa number one. Waxaa laysku waafaqay dibad iyo gudaba inaynu unitygeena ka shaqeyno gudaheena, oo ninka siyaasiga ah ee xagaldaaci dee noo doonayo inuu xagaldaaciyo siyaasigaas ka yara dee magarasa iska yara barakaysan ee kharashka ku go-een ee iskala yaaban ee doonaya qadiyadda almost dee waa imisa 60 sannadood weeyaan ba kusoo jeeda Somaliland ayn wadnay intaasu. Marka waxa aniga waxay ila tahay meelan joognaba waa inaynu ayn ka shaqeynaa walaaltinimadeenna. Marka ma la maqlayaa aabo? Sorry.
Ha.
Dhowr arrimoodoo ayaa iman doona degdega degdega. Waxaa ka mid a kow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxaad moodaa Maraykankii dee inay ismacasalaameeyeen. Maraykanku inaad maqasheen mooyaane, dhaqaalihii uu siin jiray faraha badnaa, ha noqoto African Unionka, ciidamada AMISOMka ha noqoto, iyo kuwan kale hadda la sameynaya ha noqoto, lacago kale oo saadka lagu bixin jiray ha noqoto, lacago kale oo bilateral oo uu toos u siin jiray 20-kaa sannadoodba ha noqotee, wixiiba wuu joojiyey. Wuxuu kaloo yidhi oo uu inoo sheegay, inaad maqasheen ma inoo sheegay, in haddii United Nationku ay isku dayaan inay misaloo kale
Beelka xidhadee.
Oh, sorry, sorry, waa
Ta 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 ta, okay, ku soco.
Waan dhamaanaya insha Allah, ma badinaysa, waa one minute. Maraykanku wuxuu ballan qaaday inuu codka haddii la keeno in dhaqaalaha la doonayo in ciidamada dee fashilmay ee almost since joogay 2009-kii ama 10-kiiba joogay, oo Maraykanku ay leeyihiin lacagta nagaga baxay waa 36 billion, waxay yidhahdeen veto saaraynaa, sababtoo Maraykanku saa ogtiin mooyaane dhaqaalahan UN ta 5% isagaa bixiya. Marka wuxuu kuleeyahay, waxay yidhaahdeen marka meeshaas waa waxa lagu tala Maraykanku wuxuu ugu talagalay dalalkan Kenya iyo Uganda inuu si gaara wixii argagixisada ku saabsan uu ugala hadlo, laakiinse meeshaas Itoobiyana inteeday qaadanaysaa, dee intii awalba ay joogtay bay qaadanaysaa, ha noqoto gobolka Gedo la yidhahdo, ha noqoto Kenya, Kismaayo ka bixi mayso. Labadaa dalba waxay ballan qaadeen, waxay yidhahdeen anagu meel looma soconno. Marka sheekadii kolle Siciidda taa garanaya, sheekadii ahayd wixii Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya isku odhan jiray afar qaybood baa laga dhigayaa, saasaa imanaysa. Dadka qaar waxay ta'kiidin ku sameynayaan oo ay leeyihiin Qadar baaba taa ka shaqaynaysaba in Muqdisho lafteeda iyo hareeraheega dee nimankii musiibada ahaa gaagaabka ahaa laftoodu baada ma badan garanaya haddii meesha ay imanayaanoo dee ay idaab yeelanayaan sida Dalabaan oo kale, waa dhici karta in loo dhiibaba. Marka meesha anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya wixii la odhan jiray ama fadlan wax ku sheego way ku daysay, is gone for good, ma soo noqonayso. Innaga Puntland baynu dee leenahay, moogta xad leenahay. Puntland wixii aan ka yeeli lahayn iyo xidhiirkeena iyo farsamooyinkaana dee kolley dad u fala dhudhumo waa la helayaa kolley, laakiinse niyo anigu rajadeedu rajadeedu way fiican tahay. Haddii Cabdiraxmaan hadda dhoofo isla uu dhoofiya wiigane oo laba ilaa saddex afar shan daloo kale aan helnana, dee arrinteenu way sii fiicnaanaysa insha Allah. Laakiinse kolley wixii naga khaldan aynu saxno. Waan soo celiyey.
Ku soco dhagto waxaana haddaad ii qarxin karta ii qarxinaada. Aad iyo aad baad umahadsantahay. War Maxamed oo dukaankii miyaad ka soo baxday? Dr. Muumin baa dhowr jeer la dhaafay, fursadaadi waa dayacday, si waa kaa dambaysiinaya.
Waa dayacay, muumin ha horeysiyo, ha.
Maya, si Si, ku soco, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Ku soco.
Aye. Horta way salaamaya dhammaantiin, aad baa u salaamantiin. Dee kolley arrimaha dee xukuumad bay doorno, kolley ba la socota kolba halka wax maraya. Laakiin maanta waxaa arkayay Turkiga iyo howlgalla ka wada Koonfur Galbeed mala maanta ciidamadii uu duqeeyey.
Lafta Gareen taageersanaa oo duleedka Baydhabo ku sugnaa maanta ayuu duqeymo maanta la dhacay. Oo Baydhabo wax ka dhacay caleemasaarkii kii Sheekh Aadan Madoobe oo ayaa ka dhacayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixiisa ugu tegay iyo kii Firdhiyey iyo wixii dhan oo adugu duqeyno lagu sameeyey dadkaas iyo ciidanka halkaa deganaa ee Koonfur Galbeed. Markaa Turkigu toos ula wareegayay Soomaaliya. Oo taa waa weeye taa waa
Ciidanka markaa ciidanka markaa lagu sameynayo duqeynta miyaanay ahayn kuwan maamulkoodii maanta la caleema saaraya?
Waa kuwii Waa kuwa weeye, haa, oo Lafta Gare taabacsanaa, Lafta Gare kuwii taabacsanaa weeye, Lafta Gareen weeye oo duleedka Baydhabo deganaa.
Aad baad mahadsanta, Cabdixamiid iyo Warda. Labadaa dalladood unbaa haray, qof kale qof oo mid qarxi labadaa dalladood ee maxaa lagu yidhahdaa ubaxa iyaguna xagga sare saaran.
Marka waa kuwii Lafta Gare taageersan taabacsanaa weeye oo duleedka Baydhabo fadhiyey. Marka kuwaas maanta ay maanta duqeeyeen, ay duqeymo ku sameeyeen. Marka dee kii Firdhiye meesha ka hadlayay weerarka iyo isagoo lahaa Somaliland baa naxasuuqday oo idinkana way idin raafeen oo dalkeeda ka saareen qoladiina Koonfur Galbeed ee dee soo noqdo, dib u soo noqda ayuu lahaa. Waa idina wayda mastaafuriyeen, anagana wayna xasuuqeen, wax noocaasu shibiya. Ceerigaabana wuxuu yidhi waxaan rajeynaa si dhaqsadaa ugu noqono guryihii Ceerigaabo. Dad shacabki way barakiciyeen, guryihiina way qaybsadeen buur oo waxna way billiqaysteen, wax noocaas buu shibayay. Marka Ceerigaabana si dhaqso ugu noqono.
Marka baytaqasiidka waxa weeye halkaa waxa ka soo socda dagaal baa ka soo socda, dagaalkana waa la arkayay cid kasta oo soo urursataba.
Dee kolley Inaga tukanayna telefishinada MMT, haa, MMTV iyo telefishinada Somaliland maanta waxay soo daayeen in saldhig weyn laga wado magaalada Baro dhismihiisa socdo. Marka arrintaasna arrin dee anagu meel ka helay garan maayo, waayo MMTV waa TV weyn weeyo. Isna waa sheegay si hadday hase yeeshee xagga horta dhul horta la iska weerari maayo oo dhul cid kugu imanaysa haba yaraatee ma jirto. Cirkiina waa tan dee la fashiliyey oo arrintii qorshihii Turkiga iyo Sacuudiga iyo kuwa socdeen Bakistan iyo dee waa tan Israa'iil loo helay ee loo doontay Israa'iil.
Thank you very much, Cabdixamiid.
Marka arrinta cirkana waa fashaantay, dhul horta cid kugu imanaysa haba yaraatee dee ma jirto. Marka qorshada marka hore cirku ahaa, cirkiina waa wuu kala kacay. Marka innaga waxaa inoo yaallo uun oo muhiima uun in xagga gudaha uun la iska ilaaliyo in dee lagu soo dhex galo, inkastoo aanu dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa Soomaaliya arrimaha waxaan filaya moji diyaarba malo maahaba.
War meel meesha dowladda waaweyn baa soo dhoweynaada.
Dhammaantiin waan salaama.
Muxuu dhacay Muumin?
Dee marka wax kaloo dhibaatayay dee ma jiraan oo dee xaaladuhu waa okay sida kale wax kaloo dhibaato ma jiraan.
Dee Xukuumaddeenu ma ku jirtaa dadaal, Maxamedow? Waddankii baad joogtaa oo dadka la dubaridayo, dadka laleeyahay khataraa jira, waa inaad khataraha iyo wanaaggaba aad u tooga haysaan oo dadkeena update laga dhigayo, ma aragtaa?
Dadkeenu dadkeenu wallahi Waxaa
So la isku ordaya. Waa maxay dadkeena midda kale maxaa priority ka qaaday?
dadkeenu xukuumaddaasba waxaa u xisaaranaya, waxaa socda wixii ciidan waa ciidan, wixii kalena waa shacab oo
May, dadkeena waa maxay? Waxaad moodaa dadka gudaha jooga waa Isuguna ha dadka gudaha jooga waxaad moodaa qabar maakis noloshooda waxaa ka mid a tan lafteeda noloshoodii ka mid tahay oo dhibaatooyinka ku yimaadaa noloshoodii qayb ka tahay.
dadkiini waxay la lagdamayaan noloshoodii iyo qof waliba.
Marka dadkeena gudaha jooga so halkii warka ka heli jireen wasaaraddii warfaafinta maxaa loo waayay wacyigelin inay samayso dadka update ka dhigta iyo ilaacadihii?
inta badan Horta xagga xukuumaddeedu way iska aamusantay oo ayagu ma hadasho, laakiin shacabkuna kuwa qurbuhun baa wararka soo dhegey soo sheegsheegay, laakiin kuwa guduhu wax war ma hayaan inta badan. Markaa tahay Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay, duqeybaa ka dhacay, waxbaa warba uma hayaan oo adaa lagu wareysanaya, lagu waranayaa ma waxbaa dhacay baa la yidhi. Marka ayagoo xaggaa war ma hayaan, laakiin qofkii Hargeysa ka hadlin bay ogyihin, iyagu kii Hargeysa ka hadlin way ogyihin, laakiin
Marka ilaacadii u sheegay ilaacadaha jooga waxaanoo ilaacadaha jooga ka Hargeysa ka hadla waa u sheegaan, laakiin hareerahooda waxa ka dhacaya uma sheegaan.
Ma sheegaan, ha, ma soo gudbiyaan waxaa ka dhacay, ma soo gudbiyaan warbaahinta guduhu.
Waad mahadsantay. Bal Beeldaajiyo soo dhawowsta.
War Caabiyo, aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan khiyaarta meesha joogtaba. Ini waxaadan ugu wareegin dalkii dadku ni horta dee horta way qaylaan. Waa laba, waa bar qayla iyo qolo ku fakerta dowlal islaamiya alkubra baan Afrika oo dhan ka samaynaynaa. Marka dambe ay wareeraana China iyaba iska wareystaan businesska ay ka keeneen.
Haddaad dalkii tagto, qolyaha Dahabshiil baan aad ula fadhiisan jiray, subxii la quraacan jiray Burco moogta, iyo kuwa Salaam Bankiga soo jeeda.
War maxaa tihi? Maxaa tihi? Igu celi, maxaa tihi? Maxay iska wareystaan baa tihi?
War dalku waa saddex qaybood gebigiisuba. Saddexdaa qaybood, qayb waxay waa culimo, waxay tidaahaa dowla alislaamiya alkubra baynu samaynaynaa, Maraykanku maalina wuu jabi doonaa, gaaladu way burburi doontaa, oo dadkay waxaa ugu sheekeeya inta la joogtay wax magaratada afar aayadoodna wuu soo daliiliyaa intay gacanta ku samaynaya dowlad islaam ah. Hooyadii iyo aabihiina koob shaha uma quulo, walaalkii wax laga yaaba meel halkeeroo dhow inuu ku baktiyo, cuquba inuu ka dhargeeyo ma fahansanaba. Inanka yaree malcaamadda keeni waayo lacagta qur-aankana waa la eriyaa. Qofku isleeyahay xoogaa lacagaad ka helaysaa ama lacag buu haystaa oo la sheekaystaa. Qolo xukuumadda u shaqaysaa waxay ku dawaqsan tahay gurisaad u dhisataa, iyo markaa la fadhiisto wuxuu ka sheekaynayaa waxaa ku jira qandaraas 200,000 niyo kii 300,000 aha wuu iga khasaaroobay halkaasaan geliyay.
G G plus one iyo G plus two.
De waa anigu waxaan kaaga sheekeynaya xitaa xilligii Muuse qaar baa moodayay maka xilligan aan ka sheekeynaya. Mar kasta de mar kastaan u tago waan la fadhiistaa mugti, qolyahaasna intaasay ku mashquulsan yihiin. Qolo kalaa hadhay oo iyagu qolada kale waxay ku jiraan ganacsi, wax ay kala ogyihiinna ma jirto. Way soo kacaan, waxay dhahaan niyahow halkan redsona la geliyey, waa la baabi'iyey. Maanta kowda maalnimay qaadkay bilaabaan, waxay ku jiraan ilaa 10-ka habeenimo, waa baaba berri halkii bay ka bilaabaan. Gidigooda dowladda wada shaqeeyaan kuwaas. Baaqi maba ogo, waa la camaayo, war suuqa iskaga jiraanoo noloshiisiibaa ka badisay oo wallaahi hiifka haddii la hadda ma la burburiyaa Somaliland wuxuu ku leeyahay adiga
So hal hal su'aal baan ku dhex gashanayaa.
Eh,
Maanta waxa madaxweynuhu saamaxay baa dhahay 650 dhadhow baan malanaya, adigu 600 oo dembiye yarar galo laga sii daayay jeelasha. Waxaan waayey gabadh keliya ku jirta, waxaanuu tuugaya, waxaanuu dembiga galay muda rag baa dumarka meeye.
Dumarku mayagaa suuqay fadhiistaan xalaashay quutaane, mayagaa xaaraanta quutaba.
Ya.
Dumarku xalaashay quutaane, xaaraanta maba quutaanba. Ayay soo gelin caabiyo.
Haye.
Qofkaaga dumar baa ka buuxan. Marka dadka niyo waa saddexdaa qaybood weeyaan. Warkan aynu raadinayna inagu aan leenahay dalku horumar ha gaadho iyo maxaa ina badaya inaga, waxaan wacyiga iyo waayaha aynu ku nool nahay baa ina baraya, oo dad xaya oo soo jeeda oo nolol raacanaya oo waxaad doonaysaa inaad cadaabtan intaad ka baxdo. Waxa ina eraya inageena waalaya wax kale maaha. Cadaabtan intuu ka baxo Maraykan iyo Yurub iyo Kanadadanu joogo ee mushaharka yar usoo dhacayo inuu dalkiisii ku cunaa buu doonayaa, oo dee waaqaca iyo nolosha dhabta ah iyo nolosha xalaasha ah baynu soo aragnay. Marka qoladeennani dadku way kala horeeyaan moogta, markayna soo gaaraan Allah ka dhigo. Maalin walba dadka waan dhegaystaa, kuwa reer Jabuutiga baa ugu fiican dadkaan dhegaysto. Wuxuu ku leeyahay haddaad laba jinsiyadood leedahay, wax yarna aad soo baratay, 2 milyan baa lagaaga bilaabay, 850,000 baa lagaaga bilaabaya buu ku leeyahay mushaharada. Weligaan cidi ku heri mayso, waa dad Ciise tahay kowdho, waa 4,500 baa u dhigataa. Qoladaasi waa halkaa weeyaan. Marka yow innagu waxaynu raadinayno iyo meeshaaynu ka bilowno baa khaldan, aad bay u khaldanta. Bal u fiirsa imika qol kastaad soo marto, sheekadii bay soo celisay xukuumaddu ay lacagta kusoo dhexyaacin jirtay ee ahayd inay iscaayaan oo hebel hebel iyo qabiil qabiil ay u boodaan, waayo dee lama hayo macno kale. Iminka waxoogaa ayaamahan waa inay iscaayaan dadku la jeediyo. Qolada qurbuhu waa laba qolo. Qolo waxay doonaysaa dalku inuu hagaago, caadi noqoto, waa qolalka caadiga loogu sheekaysto ee siyaasadda dalka layska waraysto. Qolo iyadu koombay usoo kalax tagto meelahan inta la iscaayo inuu koombadiisaa dhigto, haddii wax loo dhiibana reer hebel maantaba caayaya, isaga waxbaba kama dhacaan kaas, if iyo aakhira waxba kama dhacaan, waa shilinkiisu meesha usoo doonto.
Nio kaale Beeldaajiyo intani maalin walba inagoo jajabna qolqoloocan shaqada ka imanoo daalayoo caguuka xanuunayona 8 saacadood ama 10 saacadood shaqaynayay ama 7 casho ama 10 casho soo shaqeeyey. Waxaan arkayba qaar halkan soo shaqo taga oo kule annagoo kursigii fadhina waana dhowr kun helnaa.
Ha.
May maqlaysaan? Ha, may maqlaysaan reer Somalilandow? Dee waxaan ku uri halkana waa in aad baaldigayga ii soo buuxisaan ilmaada reyaal ilaa caydaba baaldi baa ku bixisaan. Ma maqlaysaa? Maalin walba shan
Kaaga darta caabiyo.
Haye, soo dhejisatay.
Ha, maalin
Caabo soo dhejisatay.
Caabiyo, midaan kuugu daro.
Maalin walba shan libaax waa inaa ugu dhufataan shaqo tagiba maayo.
Maya. Maya, wax kaaga daran, saddex lacagyo buu qofku helaa.
Lacag waa ta koowaad halkan uu ka helo qolada social media soo gashee isla qabiilkaaga maxaa lagu caayay uu ka helo oo sheekadii berigaa kaaga sheekeynayo kale libax ku dhufanaysa. Qoladaas waa qolada wasiirkiisu wuu dhegeystaa, xuna uu siiya, reerkoodana wuu biiliyaa, isagana $500 buu soo diraa bil walba. Waa wasiirkiisii. Qolo kale oo soo doonaysa inay soo baxdaa way la hadashaa, waxay tiraa: "Hebelow, haa, dee waxaan doonayaa inaan soo sharaxay baryahan aarka guuxaya balaayo soo dul saaro meelahaasuu isaguna qolo kale isaguna istaaraysa xisbiyada laftoodu waxbay siiyaan.
Bal eje ha Eje ha eje ila shaqee dee aarka guuxa iyo balaayo wixii la meelaha bal wax soo saameeya iyo iftinuuro iyo ila shaqeeya dee ilmaadeeraya idinkala bersatinka waxbaan idiin dhiibaya. War waa kaftamaya ku socoynaya.
Iyo heji oo waa kula shaqeynayna. Anigu lafteedu iminka damac baa galo, waxaan isleeyahay aad iska daysa Somalilandnimadii, waxaan ka tanaasusho, waxa wax cayaad ku biirta, qol weyn aad furatid, waa inay ku yimaadaan afarta xildhibaan iyo dhowrka wasiir. Xirsi laftiisu inuu kuu yimaadaa, Xaashi Kaahin wuxuuna hoosta soo galaan. Hadday soo geli waayeen iyaga laftooda aakhire ka xilayaa. Ma jirto, mana dhow isbedelaya anigo waxa wejigayga waan laabanaya, weji kalaa la soo baxayaayo aan nabad ahayn oo wejigaa cayda. Dee iyagu waxbay ku bixiyaan be, dowladda wax ku bixisabe, dowladda dhan ba wax ku bixisaba.
Maya Beldaajow, Maya Beldaajow, waa u baahnaba caabi hadda waxaas caabi xayeysiis keliya tuu baahan yahayba. Waxyaabaha yaryar ee xayeysiiska meelaha laga xayeysiinayo rilaygaaga soo geli, taasabaad lacag ka helaysaa. Maxaaba qof eeg kuwan hadda qaylinaya maanta dhan.
Yaa maxaa tiri? Maxaa tiri double master? Maxaa tiri inaade war ninkana waa ninkani.
Xayeysiisku keliya taad lacag ka helaysaa. Waa dad mataqaanaa alaabaha la xayeysiinaya intaad soo qaado aad akawnkaaga soo geliso oo aad akawn ku xidhato, kaasaad lacag ka helaysaa. Maxaad ku falaysaa? Business baabad noqon kartaaba. Alaabta China lagu iibinaya xayeysiinaysaa, percentage baad ku helaysaa.
Waryaa ninkani war ninkan niyo bilaash double master umaad ahayn ku soco inaade bal ha dhamaysta beeldaajiye sug, beeldaajiye ha dhamaysta sugniyo nin dadka
Marka
Anigu anigu niyahow, taas waa sanaati weeyaan.
aqoonta leh dee waxun baa laga faa'iidaa moogta.
Cabboyal dhakhtar waa runtiisa, waa lacag waa laga helaa, laakiin de qolkaagu interview haysta ma garanayo wana, laakiin maalin walba wax kala sharaxdaa xoogaha sanaati.
Xitaa falowdii bay gala bakayleen.
Waa caabiyo, tani waa lacag diyaara.
Yaa
Anigu waxaan garanayaa xukuumaddu lacagta soo gelisaan garanaya anigu.
ha eeg imika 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 80 baynu ku joognaa, kun iyo sabti baa ayaa korka naga daawanaya, xitaa gudaha soo gelin. Soo waxaad garatay maaha? Marka waan garan lahay waxay korka u taagan yihiin ee xitaa gudahaana u imanayn.
Kulmihii baa kululaaday oo iyaguna le aan kusoo biirno oo iyagu
War niyow title, war titleka milihi, waran xukuumadna milihi niyow subxaan Allah, wallahi inay aqoonba weligay lama hadlin xataa qof ka mid a niyow ee qarannimada.
Warda Cabdixamiid inaade Cabdixamiid waa bacmushtar dee ma taqaanin, shirkad weyn buu leeyahay, waa aniga habeen dhawaad ogaaday. Waa dadka la qabsaday markay tageen maxaa la ka sameeyey qurba jiifka maaha, waa dadka qurbaa ka shaqaysta. Anigu taa waad soo ogaaday inaade.
Xukuumaddeenu runtaa wanaagsane laamaha amnigu.
Wareedha caabo Caabo, adu waxaad doonaysaa in xukuumadda aad ammaanto lacag ka cuntid miyaad u baahan tahay? Caawo waan kugu soo xidhaynaa. Ma u baahan tahay in lacag lagu siiyo oo mushaar aad qaadato?
Dee maalin walba Dee anigu ma rabo mushahar, laakiin dee waxaan rabaa G+1.
Mushaar baa lagu siinaya.
G plus one ka laftiisu, Khadarow, aan ku dhamaystire, guryahan uu Dahabshiil dhisaye masalaha laga dhisayo wixii xukuumadda amaanaa xataa lacagta laga dhimayaa, buluusanada laga dhimayaa. Guryaha waa nigii raadsaday xanaaqay. Imika maxaan u xanaaqsanaya caabi oo leex baan caayaya.
I'm now teaching and sharing finance and investing experience.
Waxaan ku uri laba maxaa la yidhahaa guryahoo yarar baan ayaan meel ka qoqotomiyey kowdhay. Dabeetana halkan 8da saacadood shaqayn lahaa waxaan sidhi maxaa la 3 sano halkaad shaqayn lahayd waa inaad sanad iyo bar shaqaysaa. Dabeetana bahaliba waxaa laga agdhisay bahala laleeyahay waa G+1 iyo G+2 iyo waxaana garanayn oo hadaawo indho daraan darade waxay noqdeenba jiingad. Ma aragtay jiingad aqalka daar ka agdhisantahay? Ma arki jirtay? Ninka la yidhaahdo Beldajio.
Ha caabiyo, aniga waa lii diidayba, waxaa laygu yidhi dowladda umaad ammaanin waad maartaa.
Gurigay ha gurigaygiiba guri
Mi adiga saa lagu yidhi?
Gurigaygiiba waa garanba waa waxaas ma jiingad buu haawal ku soco markaa.
Aniga waa aad baan u kacsanahay oo qolyahan aan ku biiraya daasidaha meelahan dhigtay.
Oo Beeldaajiyo waa ma waxaad leedahay haddaad dowladda maanta guryahaas aad helaysaa miyaad leedahay?
Dee guri baan sidii jiib masallaha guryahan shirkadda loo dhiibay marka la xayeysiinayaan sidii xoogaa yaran haystay 20,000 taad u dhiibtaa tiraad baaqi naga yareeraya waxba la ii soo saaray Codadkaygii taqulaa joogay waa laii soo diray, waxa laigu yiri weligaa dowladda maad amaanin.
Abshir, ma dowladda la shaqeysaa markaa?
Maya, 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 masallaha shirkadda ka dhisaysa waxa weeye wixii meelahan social media wax ka ammaana ayaa 20kiisa kun u dhiibay, xoggaa ugu dhiibaya.
Dee beeldaajo masallaha Masallaha markii la bilaabay guryihii ugu horreeya laga dhistay ayaa waxaan ku idhi aan qayb ka ahaa kowdhe. Imika waxaad moodaysaa meesha inaan jiingad ka dhistay.
Haye.
Yaa baa Ilaahay kuu keenaya.
Dumi dumi oo cayda bilow oo datana markaad dumiso amaan maanta bilow, labada midna waa ku keenaysaa.
Dee maya. Waa maaha. Caabow, caabow, da waa
Xeriyahaaga tul caabiyo.
Anigo Qadar baaba joogay, Qadar waa muxaafid.
Waa guryaha casriga isbedelaya weeyaan, waa guryaha casriga isbedelaya. Dee taasi ee maalin walba waxaa imanaya model cusub. Marka modelkii horaa laga guuraya, model cusub baa imanaya, kuwa iminkana waa laga sii guuraya. Marka naqshadaha caalamkaa gaadhaya maalin walba oo ay la jaan qaadayaan dee guryaheennu. Laakiin guryaheenna iyo wallaahi iyo magaalooyinkeennu waxay dhaamaan caasimadda Jabuuti. Ninkii tegey baa garanaye, iyo magaalooyinkeenna yareere iska masaakiinta ah, halkaynu marayno iyo halkay marayaan, wallahi inaanan shaqo isku lahayn. Yaa dowladda yaree Jabuuti aynu khaatiyaanka ka joogsanaye ee maalin walba ina daandaansanaysa guryaha ay dhistaan iyo siday u eg tahay iyo siday magaaladeenu u eg tahay inaanan shaqo isku lahayn. Yaa innagana dad Ilaahay wax siiyey oo guryaha ugu quruxda badan dhisanaya, iyaguna waad yaabaysaa bilaacadaha waxay dhistaan qurux de wax allaale waxaad moodaa inay joogaan tuulooyinkii innagu aynu ka soo guurnay dee berigii hore. Yaa ku soco.
Waa caabiyow, walle dahab baad helaysaa ee bari kaalay baa ku odhan lahaa anigu. Ey, weliba dadkuna waa kaa jecel yihiin.
Meel lacag yar baan doonayaa oo anigu si fudud aan ku helo aanan shaqayna.
Si fudud, si fudud baad ku helay wallahi haddaad maanta tagtid maydh xiis waxa lagu sheegaye waqdariye lagu leeyahay, heblo lagu leeyahay, waad ka faa'iidaysana wallahi, wallahi. Ey, waa soo
Iftinuuro iyo way igu qoslayaan, ka waran, iyo hej iyo way igu qoslayaanba, ka waran.
Waan waxaan ku odhan lahaa kaalay wallaahi, weliba waxaad ku haysataa supporters aad u badan, habeen dhowtana waa kuu sheegay.
Oo caan baa tahay, waxaad leedahay warde ay waalin inaadeer anigu dadka inaad kaba Inaad kaba aanan lahayn ay xidhin inaadeer ay waalin inaadeer anigu dadka dhegeysta
Caan baad ka tahay wallaahi.
Warniyo warniyo warniyo, qolka waxaad ku xidhaa, qolka waxaad ku xidhaa, mataqaanaa, ii sheegeen, waxaa jira meel lagu xidho subscribe.
maahe.
Marka qof soo fuulo, waxa weeye calaamadaasa soo fuulaysa, wuu subscribe garaynayaa, waxa weeye wuu dirayaa, waxa weeye halkaaga adigoo joogaad, mataqaanaa, adoo cidna la hadal ayaa lagu qabanayaa maalin maalin waxa weeye waad ka
War ayna waalin da ayna waalin war may maqlaysaa 4 plus 5 may maqlaysaa inaad ay waalin de inaad subscribe-ku China loo shaqeeya, anigu China uma shaqeyna inaad waalin.
Ha.
Meeshan waan ku sheekaysanaa.
Okay, tan kale kuu sheegayeen maya, tan kale kuu sheegayeen.
Waar meeshan waan ku sheekaysanaa inaad kaftan ubaan meesha iska leenahay, waan ku sheekaysanaa inaad ma lacag umaa naa soo doono.
Waan ogahay. Waan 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 ogahay, laakiin tan kale laftirkeeda businesska adigoo xitaa ku sheekaysanaya ubaad share garanaysaa. Taaseed 20 video haddaad share garayso, waxa weeyaan lacag baad leedahay, ma garatay? Ama aad halkaas soo geliso lyriska, ma garatay? Marka taa laftirkeeda lacag baa laga helaa, waa business bahalkan socda gebigiisaba. Laakiin qofkii waqti u haya, hadda anu haddaan waqti u hayn lahaa, inta badan waxyaaba badan baa soo gelgelin lahaa, ma garatay? Oo mararka qaarkood baa hadda mar waxaan malanayaa mar saddex maalin saddexaad ba waxaa $75 ee lagu yiri waad leedahay, moogta haddaadan waxba samaynba, waxbaa iska soo gelgeliyey, $75 baad leedahay lagu yiri, ma garatay? Ciyaaraha iyo waxaasa ku daadaawanaya, waa soo sheergarinaya, waa gelgelinaya. Marka bahalkan dadka ka shaqaysta haddaad aragta qaylinaya, inta ugu badan horta lacag badan kama helaan, laakiin waxay wax ku helaan waa cayda. Ninbaa gabarh baa mataqaanaa la soo hadlaysa, waxoogaa bay u tuuraysaa. Nimanka qaylinaya haddaad aragtay qolka soo furta maaragtay ee habeenkii deg aabbaha nacala ku yaal qaylada ka dhacaysa.
Anigu waxaan la yaabanahay ninka isagoo Yurub jooga ama dhulkan jooga oo shaqaysan karaya oo caafimaad qaba ayaa wax lagu odhanaya social media joogaa.
Waxaas
Dabeetana maxaa lagu odhanaya? Waa la siiyey 500 baa loo soo diraa, waa lagu odhanaya wax loo soo diraa, maxaa lagu leeyahay 800 ama yaabba Ilaahay kuu keenayay. Marka maskaxdeedii geli kari weyday, moogtay dadka waxaan anigu dad social media joogo oo lagu leeyahay wuxuu qaataayoo maantaba ku qaylinaya ama dadka ku caayayaaba lagu leeyahay 500 baa la siiya, qaar 300 loo soo diraa baan anigu arka ayaa maqla.
Ha ha may waxa
Maan arag istaafurada laakiin
way jirtaa. Hadda waxaa jira dad marka lasoo hadal qaado nin odhanaya Anigu ninkaa kama hadlayo. Maxaad ninkaa afka u gelinaysaa? Adigaa sidana, adigaa istubida, waryaa annaga halkaana lagama maro, dhinacaana lagama maro, wuu qaylinaya maanta oo dhan. Markaa isdaminis xitaa Maraykan bay joogaan oo mataqaanaa qaarkood iyagoo truck drivers ah ay wallahi xitaa shaqadii ay ka degeen oo intay qol iska fadhiyaan oo maalintii oo dhan baashii mataqaanaa intay soo qaataan dhowr bocood ay caawa dhan cunayaan oo halkaasi ku jiraan oo way qaylinayaan. War waxaani horta dadku wareeriyey baalkan iniyo inagu ku sheekaysanaynaa, caadi waan ku sheekaysanaa, shaqada isku dhaafinaynaa, laakiin dadka qaar baa Waxa weeyaan.
Bal waaye. Bal waaye, dhabalmaster waan kugu soo noqonaya. Haladayga bal soo dhow, maad hadal maante.
تخيل أن توفر ما
Arrintan maanta idin weydiinayo dib baan ugu noqday, intaa hadlayseen baan soo eegay.
Haye, ku soco.
275 dadka maanta la sii daayo dumara.
Waa naga dambeed, waa naga daa hadalka. Dumar halkaa laga sii daaya dumarka mayadaa laguba waxa lagu xidhay meel la yaha Gabiley, afar afar dumar iyo shan shan dumaraa ku xidhan baa la yaha, ma garat? Marka dembigooda ma badne, waxba taas isdhaqi kari maysaan. Dembiilayaasha idinkaa u badan, 609-kaa qofba waa idinka, waa wada rag. Ha isku difaacaysaan de, maxaad muudka u galaysaa caabiyo hadal de.
Ku soco. Telefoon baa igu soo dhacay oo dabeetana degmo in badan bay saarnaydeen, degmada ugu yeedh marka.
Inaad horta dee Koonfur Galbeed ba maanta la caleema saarayo, ninkii Firdhiya ka qayb galay. Halkaasuu khudbad dheer qaatay, wuxuu yidhi berigii dhaweyd raggii annagana na dilay baa idinka idin soo raafay, Laascaanood waa kusoo noqon kartaan, raggii annagana na dilayay ayaa idinkana idinsoo raafo, waa magaaladiina iyo dib ugu soo noqda. Qodob kalena wuu ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi midnimadii wax yar baa ka hadhay, marka waxa weeye madaxweynahaanu ka sugaynaa siduu u dhammayn lahaa midnimadii Soomaaliyaan u taagana. Waxaa yara uu sugayana waan fahmi waaye. Dee horta dhegadhegayntaasaan ku maqnaa, ma garat? Haddana qaarna waa kuwan inoo soo gelayeele, waanu isa soo dhiibnay. Xaalado kalena way soo kordheen oo maalin walba gawaadhidii baa dhacaysa. Ma gaawaadhi inaader kharaabaa laynoo keenaa, inaader ma wadooyinkeenna qalluuc ku jiraa, inaader ma darawaleynteenna wax ka Yaa.
Maya. Laba xaalo weeyaan. Gawaadhida dhicitaanka waxa keenaya, waxaa la keenaa gawaadhida steering bidix, gawaadhida steerinka bidix wadada ay marayaan iyo gawaadhi gusma leh. Gaadhi steerinka bidixda ku leh oo guran baa la keenayaa oo marka horena mustacmal ahaa. Ninka wada maaha dareewal oo lasoo jeekimay oo caafimaadkiisa indhaha iyo dareewalnimadiisaba lasoo jeekimay. Shilkuu iska dhacaa marmar. Maxaa lagu yidhaahdaa, socodkii iyo limidkii ku soconayaana maaha mid saxa. Intaasaa isbiirsatay. Wadaduna de maaha wadaduna.
Imika maanta Keliya laba gaadhi baa ku dhacay Shiikh iyo agagaarkeeda. Shilal kale inagu soo barto caafimaadkiiya maalin walba gabadh baa inta halkaa laga mudo naftu ka baxaysa lagu odhanaya halkaasaa dawo khaldan laga raaciyey. Dadkii kowkow baa loo dilaya. Nin walba intuu farmashiis ka furtaabuu mid reer miyiya isagoo og qofkii professionkana lahaa ee uu garanayo buu diidaya dhaqaalayo, markaasuu mid laba cesho tusaya, xididkaasunbaa laga raacinaya, waaba huh waa kusii dayn. Inta qof ku dhimatay habeen hore inan baa ku dhimatay Burco, waa lagu dhintaa. Waxaan dee iyadana in wax laga qabto, maalin walba siyaasadun baynu ka hadalnaaya. Ku socdo inaade.
Degme ma joogtaa? Soo degmo ma horta waxaa ku qoran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Runtii inantan hal adeeg waxay ka dhawaajisay hadal taa shilalka dhacaya iyo dee dadkan dhimanaya ee unprofessionalku ay treat garaynayaan. Marka waxa weeye horta siyaasadda dad baynu u dhiibanay ee meelahana fidmad baynu kaga hadalnayo. Horta inaynu waxyaabaha gudaheenna inaynu xamaasad gelinaa horta ma wanaagsana, inagoo inalagu soo maqan yahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in targetka la saaro. Horta deegaanadeenu aad bay u dayacan yihiin.
Laakiin degmo, arrimaha bulshada waxaa ka khaldan iyo qaladaadka jira soo halka in lagaga hadlo la yidhaahdo dadkii mas-uuliyadda lahaa waa inay shaqo qabsadaan, soo maaha, iyadoon dhinaca xunba loo eegin.
Way tahay. Mucaaradadna waynu u samaysanay. Taan ka hadlaya waxa weeye hadda priority-ga mar dhoweydna waa laga dhawaajiyo. Wallaahi waxaad moodaa raggii in xero loo samaystay xerada, maxaa la yidhahdaa, xoolaha. Sandaqado yaryaroo halkeerunbaad ma arkaysaa 100 madaxoo madmadoow oo kasoo jeedjeeda. Maba fakerayaan dadkaasi, ma shaqeeyaan. Ta kale, Burco markaad ka baxdid ee ilaa hawdka aad tegtid, waddada haddaad ka dhaadhacdid waa rough street. Waxa weeyaan waa waddooyin jay ah, dhagxan ah iyo mid ciid ahoo hadduu roobku do-o gaadhigu uusanba ku socon karaynin. Yacni waxa weeyaan waad naxaysaa, waxaad odhanaysaa dadku ma sida tan bay u nool yihiin? Gawaadhidu maalin walba ma halkanay maraan? Dadkanu ma halkanay maalin walba loo maraayo ay maraan? Haye, runtii waxaana inalagu tiriyaa dadka dabaqada dhexe. Inkastay dadkeenu aada sabool u yihiin, haddana reerka aynu ka soo jeedno tujaarta Somaliland iyaga weeye. Waxaa la samayn karaa
Hold on. You're telling me I qualify for this new
gudaheenna inaynu xamaasad gelinaa horta ma wanaagsana, inagoo inalagu soo maqan yahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in targetka la saaro. Horta deegaanadeenu aad bay u dayacan.
Laakiin degmo, arrimaha bulshada waxaa ka khaldan iyo qaladaadka jira soo halkan in lagaga hadlo, la yidhaahdo dadkii mas-uuliyadda lahaa waa inay shaqo qabsadaan, soo maha, iyadoon dhinaca xunba loo eegin.
Mucaaradadna waynu u samaysanay. Taan ka hadlaya waxa weeye hadda priority-ga mar dhoweydna waa laga dhawaajiyo. Wallaahi waxaad moodaa raggii in xero loo samaystay, xerada, maxaa la yidhahdaa, xoolaha. Sandaqado yaryaroo halkeerunbaad ma arkaysaa 100 madaxoo madmadoow oo kasoo jeedjeeda. Maba fakerayaan dadkaasi, ma shaqeeyaan. Ta kale, Burco markaad ka baxdid ee ilaa hawdka aad tegtid, waddada haddaad ka dhaadhacdid waa rough street. Waxa weeyaan waa waddooyin jay ah, dhagxan ah iyo mid ciid ahoo hadduu roobku do-o gaadhigu uusanba ku socon karaynin. Yacni waxa weeyaan waad naxaysaa, waxaad odhanaysaa dadku ma sida tan bay u nool yihiin? Gawaadhidu maalin walba ma halkanay maraan? Dadkanu ma halkanay maalin walba loo maraayo ay maraan? Haye, runtii waxaana inalagu tiriyaa dadka dabaqada dhexe. Inkastay dadkeenu aada sabool u yihiin, haddana reerka aynu ka soo jeedno tujaarta Somaliland iyaga weeye. Waxaa la samayn karaa contribution la oran karo gawaadhida halkaa martaba lacagtii iyagaa soo celinaya, halkaa checkpoint la dhigo, sida dee halkan walashka iyo waad aragtay wadooyinka marka la dhiso, waxaa maxay ahayd toole, checkpoint baa la sameeyaa, lacagtii wadada lagu dhisay lagu soo celiyo. Cidi inooma maqna. Waxa weeyaan tujaarta waa la weydiisan karaa ama lacagtoodii waa loo soo celin karaa. Gawaarida halkaa marta in la yiraahdo kii marayowba dee ha laga qaado dollar, nus dollar, inta dadee saaran baa badanaaba meelahan dee dadka laga qaadaa. Laakiin waxa weeyaan waxay u
Su-aal kalena degmo, su-aal kale ku weydiiyo. Halkan waxaa joogta xukuumaddii, ninkan gaariga watee miskiinka ee reerkiisa ugu xamaasha cashuur baa laga qaadaa sanadkii, lambarkii buu bixiyey, warqadii sanadla ahayd ama dhaqdhaqaaqa ahayd ee wadamarista laga qaadaa, waxaasoo lacag u bixiyaa. Waddadii in loo hagaajiyo soo maaha? Wasaaradda gaadiidka maxay shaqadeedii tahay?
Runtii dee road tax iyo dee horta dee dalkaasi I don't think so inuu insurance jiro, laakiin dee road tax I think inay bixiyaan. Hadday bixiyaanna wadooyinkii caadiga ahayd baaba raf ah oo dee haddana kale Burco ka soo qaad wadadaa weyne la maro, xoogaa yaroo ilaa airportka dowladdii markay dhacaysay unbaa la sameeyey, waa raf. Xaafadaha haddii la tago dee wadda ma jirto.
Maxay ahayd tole, waa iska waa ciiddaas, waa tamuux. Xaafad xaafad baad oranaysaa in wadooyin xoogaa yaroo jay ah loogu shushubay. Marka waxa weeyaan waa iska wada hoghog. Marka taa waxaa ka daran haddeeroo kale, Ilaahay naguma keena, dagaaladii waatay berigii dhawee dhaceen, dadka soo dhaawacma, bariga xaaladeedu ma xasiloona. Marka waxa weeyaan inta lasoo sido qofka kan adigaaga caadiga ah baaba gaarigu damdamdamdamtaas guraya. Ka waran qofkan dhaawacan? Ka waran emergency haddii loo geynayo? Marka waxa weeyaan arrinta tani inaga ina khusaysa. Arrinta tan waxa weeye in loo feejignaado. Meesha tan xaaladeedu sida ay tahayna waa la ogyahay. Dadkeenuna waa inay ka tabaabushaysa. Ma aha xitaa maskiinkan ma aha, waxa weeyaan waxaan wada madaxa madmadoowe meeshan iska wada fadhfadhiya, arrintu kusoo noqonayso iskaa waxu qabsan la geliyo. Kii taajir ah, maxay ahayd tole, la yiraahdo war maxaa la yirahdaa, gawaaridan iskuragada haysta, gaarigaaga maalin ama saacad ama laba goor in iskaa wax u qabso aad gelisid. Qof kastoo inaga mida waa la oran karaa iskorogo jay ah
I wanted
in la yiraahdo iskorogo jay ah qof walba lagu xukumo oo uu bixiyo. Siyaabo badan baa maxay ahayd tole wax lagu qaban karaa. Laa saamaxallah, haddii hadeeroo kale dhibaato waa tan la baqsan yahay hadday timaado, soo tiiyoo kale ma jirto. Marka maxaa weeyaan wadooyinkeenana sooma aragno. Isgaarsiintu waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan. Intaynu dowlad wax ku halaynayno, dowladda imisaynu soo ahayn, xitaa inaga kursiga imisaynu ku fadhinay, teeni xitaa wax ma ka qabsanay. Waamada alxamdulilah dariiqaas isku xiraya bariga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa guul. Laakiin waxa weeyaan ay saas tahay, waxa weeyaan dadkeena in la wacyigeliyo waxa kani in aadan wax walba dowladda ka sugin ood adigu wax qabsan kartid, oo siyaabo badan baa wax lagu qabsadaa. Tii dhaweyda waxaan kasoo qaadaya example aan oranayo in gaari walba haddii wax laga qaado meesha maraya lacagtii ninka taajirka loo soo celinayo. Waxaa kaloo la samayn karaa dadkeena meelaha ku jira in la yidhahdo qof walba iskurogo jay ashub. Wax kasta way dhici kartaa. Wadooyinka kan hogaga ah ama tamuuxda ah lagu hagaajiyo ilaa Qurulugud, ilaa maxay ahayd toole bariga, wadooyinkoodu waa aad iyo aad wadooyin raf u ah. Marka waxa weye oo meelo hogaga, meelo kala sarreysa leh, meelo
Me aad iyo aad arrintan aad sheegayso, dadka haddii doonayaan in wax la qabto oo iskaa wax u qabsan loo sameeyo, dadku doonayaan inay wax wada qabsadaan, wax badan baa la qaban karaa. Xooggana waa yaallaa, dadkana waa joogaan.
Fikradahaas in
Ha, laakiin dadku diyaar uma aha. Waxaa 80% waxaan kuri dadku waxa aynu ka hadlayno diyaar looma aha. Anigu aragtidaan qabo.
Marka waxaynu doonaynaa un afka inaynu ka hadalno, maxay ahayd toole, dee taas haddaynu un af hadda maalinta dagaalkana dee waxa weeyaan dagaalkana waxbaa lagu bixinaya, waxqabadkiina waxba laguma bixinayo. Haddaad wax qabsanaysid dadku way kaa baqayaan, haddaad u diyaargarowdo dadku way kaa baqayaan. Ma aha.
Anigu waxaan qabaa dadka qurbaha joogaa fikraddii iyo dhaqaalaba way ku bixin karaan waxay heli karayaan, laakiin dadka waddanka joogaa wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin. Dadka waddanka joogaa haddaad tidhaahdo oo arrimaha uga tagto, qof kasta oo aad tidhaahdo halkan aan gurigaaga hortiisa aan wax ka qabanno, wuxuu kaa rabaa, isagaaba wax kaa rabo kula horta wax ii dhiib. Soo Garatay maaha?
Wuu cunaya. Waaba cunaya oo adiga Taa waan kula arkay, taa waan kula arkay.
Waka marka.
Dad xaggaa inagama xigaan. Waa aniga ku yidhi sandaqadaa loo furtay dadka kan. Madaxooduba ma joogo, miyirkoodu ma joogo, sidii xoolo oo kale ayaa maxay ahayd toole xero loo samaysta cawskaa ilaa ay cunaana.
Waa kugu soo noqonayaa 2 daqiiqo. Maasha Allah, shaqo ku jirta baan bal maasha Allah, bal soo dhowow. Shaqadii baad joogta masood ka soo baxda? Waa ku salaama.
Salaamaya, ma fiicantii? Mabaan ogeyn goor xitaa Goor ay soo qabateen mamaan ogeyn oo waxaan un arkay anigoo waan soo dalbaday laakiin
Alxamdulilah. Anaa muudka ku saaray mee wax marka soo gashay.
Aa ismabaan ogeyn. Ma fiicantihiin? Waa haraadan oo kulayl badan iyo jiro.
Maanta ciyaalkaagii qayb qaar ka mida baa yimi baa leeyahay, maxaad war ka haysaa?
War ciyaalkaygii qaar ka mida iyo gaadhiyadoodii baa yimi, laakiin anigu waxaan leeyahay war yaan lagu daganin, yaan lagu daganin, inkastoo aynan laba nin oo qura ahaayeen waxa laynoo buunbuuninaya la sheegaya iyo mala gaadhi tiginkaana ay wateen. Marka dadku wuxuu lahaa waa kuwii dadku waxay lahaa waa kuwii hayaagii, ilaa hayaaga waa la dhulbahanteeyo, dhulbahantaba may ahayn. Marka dadku waxay lahaayeen waa Naaleeye Axmed, marka kuwo kastaba ha
Sootida lahaa waa odaygii caaqilka ahaa ee berig dhaweyd yimi, jiir aabihii muxuu ahaa magaciisa?
Hebel Aadan Cadde.
Dee kuwaasuu daba socdaa baa laleeyahay.
Aa marka waa Naaleeye Axmedki jiir weli sidiiba aabihiina hadduu yimi muu xishoonin oo dee isma odhan aabahaabaa meesha joogay ka xishood, ila lacagta aabihii baa internetka uu soo siistaaye uu inagu caaye shaarka aabihii la siiyo ma garata. Marka dee dadkaasi waa hays. Alla maxay naga soo garaacaya, alla dadkan dhib badana.
Aa waa la soo galay, ku soco degmay dhamaysa markaa inaad raalle hawo.
Maahe koleyba dee uun horta dadkeena wacyigelin badan bay u baahan yihiin sida aad sheegtay. Dadkuna wax way qabsan karaan hadday doonayaan inay wax qabsadaan. Baahida dalkuna aad iyo aad buu u badan yahay, laakiin waxa weeyaan step by step. Waxaa ugu muhiimsan xagga wadooyinka waa waxyaabaha ugu muhiimsan sidaan aaminsanahay in dalku isku xidhmo oo meelkii kastaba emergency la gaarsiin karo, siba meelaha muhiimka ah. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay. War Khadarow, waxaan ku weydiiyey, Khadarow, ma maqlaysaa? Khadar waa mashquul baan malay.
Aabe, arrintaas saddex arrimood bay ku iman kartaa. Marka ugu horeysa, dadka baahida qaba ayaa wax bedeli kara ee jidkan u baahan ama uu dhex maro. Marka labaadna waxa ay khusaysaa dowladda, oo in dowladda marka hore iyo shacabka intay ka wada hadlaan dabeedna
Hello guys, I snuck on my mummy's phone.
Markaas baa la odhan karaa dadkooda kale ee markaa daneeyayaasha sida qurba joogta iyo dadka ay dhaqaalaha ku tuhmayaanna ay tagaan, oo sida shirkadaha iyo maxay tahay qurba joogta ay markaa dabeedna u diraan oo yahan arrimahaasaanu doonayna in wax naga qabto. Marka qofkiiba haddaanu doonayn inuu wax qabsado oo isagu sidan rabo oo qof waliba doonaya inuu ama agaasime inaan u helo ama maxay tahay magaalada wax yar oo aan naf lahayn looga sameeyo, de maxay noqonaysaa? Dowladdu waa fududeeye. Waxaa la rabaa dowladdu inay arrinta fududayso, mashaariicda fududayso. Laakiin waxaan arkay dadkoo lagaga garnaqsanayo laleeyahay maxay ahayd, annaga markaa noo timaadaan dana gaar baa nagala hadashaan, laakiin danaha guud nagalama hadashaan, iyadoo laleeyahay baan arkay anigu shacabka. Marka shacabku waa inay baraarugaan oo iyagu marka hore ay ka hadlaan baahidooda. Ku socdayn maadeeraya.
Ceeriyow, imisa dahab soo qaadatay? Ceeri, ma maqlaysaa? Imisaa dahab soo xaday?
Caabi, dahab maa soo xadeen, adaa dahab kuu doonayey. Caabi, ma maqlay?
Bal ku soco, imisaad soo xaday oo aad soo qaadatay? Cashuurta ma bixisa midda kale?
Wow, it's set up so quickly. This tent must be at least five.
Haa, isugu dhan buu uga dhoofayba, iminka wuu soo noqday haddana maca cashuurtina wuu la soo baxsaday. Bal ku soco, Ceeriyo.
Caabi, ma maqlay?
Haa.
Waxaan ku yidhi anigu dahabkaadaba kuu doonayey, laakiinse aniga waxa iiga muhiimsan wacyigelintaad wadid. Wacyigelinta waxa weeye oo weliba ugu muhiimsan.
War waddankan dadka
Hadalkii laiga qaaday waa telefoon igu soo garaaceen.
Maasha Allah.
Ama soo noqotay, ku soco, ku soco haddaad soo noqotay.
Maasha Allah, waa ku salaamaya.
Ayna waan wada salaamayaa. Markaa dee waxba anigu ma haye ee dee xaaladuna way iska caynkaa. Waxaa nimankaan waxaan leeyahay Somaliland yay ku daran oo dadka ha la iska hubiyo, meelaha dee ha la iska geeyo aan jiiduhu ka jirin ee meelaha dhexe. Dadkani iminkana waa ta laleeyahay Laascaanood waxbaa lagu soo ururiyey. Dee hadday doonaan sidoodiibay fal iyo sixir iyo balaayo iyo wax kaleba sidaane ha la iska hubiyo baan anigu horta leeyahay. Halka waa dadkani markiiba laabta soo gashanaya leeyihiin way soo rujuuceen, taa ha la joojiyo. Waan anigu dowladda Somaliland iyo dadka kaleba u sheegaya waxaa boqol waxoo tahay xumo oo caafimaad darro iyo dhaqaale xumo iyo wax kasta way iska jiraan. Sidaa la sheegayo oo kii rag ahaa shaydaan baa qaatay oo dee waa taa laleeyahay. Waxaad moodaa waxaa midaari buu ku jira, haa midaari buu ku jiraayo.
Dee maanta maasha Allah adaa ku haystay. Waxaa la yidhi 600 baa la sii daayo, jeelasha laga sii daayo dadkii dembiyada yarar gala.
Waan arkaya.
Ha, dabeetana waxaan isweydiiyey 600 imisaa dumara baan yidhi, oo xabadba waa lay sheegi waayo, waaba quustay maanta.
Oo inaa dumarku dembiyaba miyay galaan? Waa dad iska masaakiin. Anagu dembiyaba miyaanu galna? Haddaan gallana idinkaana geliye, dembiba ma gallo. Midde kaa midaan dee iska dembiyadaa dee Ilaahay nagala xisaabtamayo mooyaane.
Dumarka Dayntuun baa loo qabsadaa mar mar, xabad xabad, wax kale ma galaan. Dayn lacag ugu jaray.
Dayntaan Dee dayntaana caruurahay ku koriyeen walaal, caruurahay ku koriyeen oo odayadaas laleeyahay waxay madaxa kala soo jeedaan bahalka laleeyahay, waxay madaxa kala soo jeedaan sandaqadaha. Waan anigu waan arkay xitaa dadki wuu isdhalan bedelay, way ilkada yacni waqtigii wallaahi bilahi to inkastoo markaad wadamadan ka tagto dadku si kale kula noqonayo oo maaragtay dadkii dad gaagaaban oo si ay kula noqonayaan, haddana xitaa dadka imka kaca waa dad gaagaaban oo udufaayo oo qaad iyo saliid iyo qurun lagu anqariyey, aan dadkii dee xoolaha iyo caanaha geela dhami jiray ahayn. Waa dad qaad ku anqartay oo gaagaaban oo aad moodo gebigooduba aadan waxba ka garanayn, udufaagii adhiga la sheegi jiray u egeg. Marka wallaahi an waxaan leeyahay dadka ha laga tabliiqeeyo ila waxaan waa dadka waxa weeye haddii dadku maaragtay xumaado oo dalka dadku
Dee maasha Allah inkaa qosliya inta wadankii tagay ayaa dee maskaxdayda midha waxaa ku jira. Anigu dee berigii hore dadka waxaan aqaanay dadka dhalinyarada ahi inanta halkaa maraysa inaad garato, inantaasi inay halkaa inani marayso, gabadha weyn haddaa laka dhigo, odayga, ninka dhalinyarada saan hablaa iga soo horbaxay saas oo ciyaal yaro iskuulka ka soo dareeray. Markaan u soo dhawaado baan arkay waaba dumar waaweynba, nimanbaaba iga soo horbaxay oo waxaan kuuri saan su lahaa waa ciyaalkii yaraa. Markuu soo jeesto waaba nin gadh leh oo yaroo iribsan oo si oo waxaan kuuri markaa waxbaa khaldan.
Isbedeshay dunidu, way isbedeshay, dadkiina wuu isbedelay. Dadku berigii horte xoolay cuni jireen oo dad qurux qurux leh oo dhaadheer oo qurxa badan baa dalka ka kici jiray oo aad yaabayso. Ilaahay baan ku dhaartay, waan garanaya dad sidaa quruxdooda u daawanayso oo dhaadheer oo lali aad moodo ayaa dadka ka kici jiray. Iminkana waxaad moodo udufaa. Udufaaga waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa maqasha diraacda ee neefku markuu maqalla ka yar weynaado, markuu maqashana ka weynaado maaragteen ee uu arigu ka
Aanu hilib lahayn caloosha weyn yeesho.
Ee uu dhogortana yeesho maaragtay, markaasaa udufaa la yidhahdaa. Markaa dadkii udufaagaasuu noqday ilmaadeerayaalow. Halkan hadee hawshaydii baan hayaa maalinlaha ahayd, hayla yaabin. Ku socda dadkii udufaagaasuu noqday.
Meeshii Berbere waa la iibiyey baa laga balsoo
Udufaagaasuu noqday hawshaa weyn inaad
Oo imisa idiin sheegaysa?
Ku socda, ku socda.
Tani idiin sheegaysa.
Iyo sahra inaan ku salaamaya, maasha Allah inaan ku salaamay. Cabi balaa su'aal ku weydiiyey, ninka kula bari kaalay dahab baan ku hayaa. Waana anaa u baahanay, cabi uma baahnay xag meesha la geenaya tanow ma wax la geenaya Lascaanood jeel.
Imika wuxuu soo qaatay shandada buu soo qaatay, shandada buu soo qaatay in adeero wuxuu kala soo baxsaday xitaa cashuurtii.
Haddaad doonaysid ninkaa magaciisa muxuu ahaa? Beeldaajow.
Idinkaa siyaasada ku jira, maxaa Berbere lacagta imise wey ma xisaabsan?
Wallaahi wallaahi waddanka
Siyaasad bay suga dahay, siyaasad baa adiga maasha Allah ku xooqdeen, waxna aydan nooga soo gudbinin laana ku murankan madeeq la taagana TikToktii qaylada iyo
Ha, sug, ninkana uu su-aal weydiiyo uga jawaabo, deetana qaado. Qayb dhan baan ku hayaa leeyihiin.
Uga jawaabi lahaaye, waan uga jawaabi lahaa.
Beeldaajo waxaan ku leeyahay.
Uga jawaab, ha, Beeldaajo uga jawaab.
Beeldaajo waxaan ku leeyahay, wallaahi wallaahi, waddankoo dhani wuxuu socdaa bari iyo Sanaag. Dhaqaalaha ugu weyn ee adduunka maha Somaliland keliya, wallaahi halkaas uu socdaa. Ay markaa nin walba soo diyaargarow, Caabiyo soo diyaargarow, maasha Allah soo diyaargarow.
Malaa in adeer nafsigu waa bele eh, haddaan biskado kor haysto miyay ahayd heestii baa yaa ku socota ee ayaa gobolada bariga usoo noqon doonta. Nafsigu waa bele miyaadan ka baqayn miyay ahayd heestii inaan biskado?
Walle dadku bariba
Oo annaka bariga ha.
Oo maasha Allah, bal intaa aan kugu daree, dixdii Burco ee aad garanayso, walaaliyabaa iiga warramo, waxay ku tiri roob yar hadduu soo doogo meel fog aadi maysid, saacaddu waxay u taallaa guriga dhiib, dabeetana xogaagooda yar way ka helaan. Halkaa waan ogahay anugu.
Hold on. You're telling me I
Baa lagala soo baxaa, laakiin aniga Caabi waa dee inaanu tagno, waxaan u baahannahay cid naga muqadasaysa.
Beeldaajiyo, qof baa maalin halkan inoogu yimi, macal meeshaynu degi lahayn buu sii diyaariyey, laakiin waan baqay moogta.
Ceeri baa kaa mas-uul noqonayaba, Caabiyo.
Absolutely been maaha, warkaa waan ogaa, waa la socdaa rabadaan tibehe.
Oo kaa miyaan la wada lahayn? Waa la wada leeyahay de Somaliland dalkoona baa maca galbeed jooga, aniga xitaa xagga dhexe jooga waan tegaya de wax laga hela meesha.
Sahraay, Sahraay, Saudiga habeen walba qolalkaa aa ka tidhaahdaan haddee beydikeedahay annagaa meel heblaayo leh.
Haa.
Maxaa loo wada yeelanaya?
Maxaan
Maxaa loo wada yeelanaya Sanaag dahabkeeda? Saudiga habeen walba ka yidhaahda Berberayaale.
Oo sootaa la wada leeyahay, waa taqay Berbere maaha ee adduunka laga iibgeynayo.
Habeen walba Saudiga halkaa kale, habeen walba Saudiga halkaa kale aan ku dhegeysto qolalkaa aan isla ognaayay.
Dee waabaan adaabaan kugu dhahaa, miyaan qariya anigu?
Dee haddaba annagana nafsiba dee horta.
Maya, sug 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 sug, Berber anigu Berbera Sug sug.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haaye.
Bal hadda yara sug dee, inaadeen hadda yara sug, ilaa anaa bari ka imi oo dahabkiina u war haye. Bal hadda sug, maasha Allah iyo Caabi waxbaan u sheegaya. Walle waddankaa dhan ee ilaa waddankeenu horta wuxuu u badan yahayba waxa weeye gobolka Sanaag waa 37% waddanka badkiisa. Dhaqaalaha ugu badan iyo macdanta ugu badanna waxay ku jirtaa gobolka Sanaag. Ay nin walboo imanaya uma baahna cid ka mas-uul noqota, way joogaan ilaa qofka galbeed ka yimi, ilaa qofka bal ugu dambeeya ka yimi wuu joogaa.
Wareedhe, may iyo qof waliba eeg, markuu qofku koob shaaha meeshiisa yar ku arkanayo inuu yidhahdo anigaa iskale, dadka kalena uu yidhahdo waxbaan lale shaqayn maysee. Qof waliba wadankan waa laba midun: in lagu heshiiyo wax kasta oo wadanka yaalla khayraadka in la wada yeesho, iyo inuu qof waliba wixii Ilaahay meeshiisa ka siiya qaato. Waa intaa.
Khayraadkaa beri yaalla iyo dahabkaa beri yaalla nin laga sheeganayaa ma jirto.
Dee waa laga sheeganaya annagaa reer bari oon ogolayn. Ma keligaa bari jooga? Dadka galbeed joogaa markay ogolaadaan in waxooda lala yeeshaa, barigana la wada yeeshaa.
Berbere waa la wada leeyahay, kii lahaa miyaad ahay adigu? Aynu isku qabsan jirnay.
Oo Berbere miyaa lagaa baraya? Berbere dadku wada degan yihiin.
Oo dab aniga Sanaag maa layga baraya?
Qof waliba intuu degan yahay buu ku leeyahay dee Berbere. Maya, Berbere intaa ku leeyahay.
Warkaad inanta la hadlay naa Sahraay, naa
Maya, Berbere dee deegaankeeda dad kale unbaa leh, dadka degan unbaa leh.
War meesha waa la wada leeyahay, waa la wada cunayaa ha.
Naa Sahraay.
Maasha Allah.
Berbere yaa diga horta? Berbere yaa digay adiga, yani aragtidaada ma reer gaaraa diga mise reer Saxaaq oo dhan?
Anigu qabyaalada imika dafaysa, dadku wada reer Berberun baan isku nahay anaku, intayda degto waa la yaqaanaa meesha.
Dee bas haddaba eeg haddana Barina eeg, barina inta wada degan baa wada yeelanaysa.
Waa xeebta eh. Ay, Berbera Somaliland darkoodna ba wada cunaa, dadka degan maxay ku haystaan?
Dee eeg, ii kaadi, soo inta degan baa wada cunto, sow maaha?
Maya, Somaliland darkoodna ba dadka degan.
Somaliland.
Maya, baryare, maya, cunistay sheegaysaa waxa weeyaan cashuurta laga qaaday dowladdu qaata. Bariba dahabka marka lasoo saaro, cashuurtay dowladdu ka qaadato waddanka oo dhan baa loo qaybinaya.
Leey, adeer,
Laakiin adigu qodan maysid. Laakiin adigu qodan maysid.
See u qodin maysa ka wadaa?
Dee ma qofka galbeed ka yimi qodan maayo.
Qodan maayo.
Ha.
Muuminow, naga daa Ceergaaba dahabkeeda ha haysata, annagaa
Ana horta ma dahab la anagu dahab baan leenahay.
Maya, anigu waxaan doonayaa, maya, horta meeshaan u socdo mataqaana haladeygay. Waxaan doonayaa dadkan inay qof waliba yidhaahdo khayraadka waddanka ha la wada yeesho oo meel walba wixii laga helaa dadka ha u dhexeeyaan.
Waa la wada leeyahay. Waay, maxaa loo qodanaya imika? Kaaga waa la qot Berberi waaba international, dadka wada leeyahay. Anigu tuulaan ku la qota, maxaa loo qotaa?
Waxaad ku sheekaynaysaan daawada.
Yaa qota? Yaa
Dad baa Somalilander kasaa qota.
Dee ka soo eri.
Shirkadaha qota dee. Dowladdu wadato.
Ka soo eri. Ka soo eri.
Waxaan uga soo eriya, waxaan ka soo eri karaa bari wala waa la isku imanaya. Bari sheekaa baratay reer bari, anigu waan fahansane. Ilaa bari barcadii meelaha ii sheeg.
Reer galbeedka waa soo dhaweynayna.
Aana soo dhawo ninka baxfahmaya.
Nala qotaa dahabka nala soo saara.
War heedhaha, war heedha isugu ceeriyo, war heedhaha, arrin baa jirta. Reer galbeedku Ha maye, qolada galbeedku idiin iman mayso halkaa, waxba kama dhisanayaan, waxba u soo doonan maayaan.
Weligeena xagayna la qabatay.
Idinkaa idinku filaateen maadeeraya, maba tagaanba, aana wereerinina. Soo waxaad garateen maaha, maba tegayaanba. Anaa taa kuwo weli maaragtay qof reer galbeed oo galbeed bariga wax ka soo dhisanaya ama maalgelinaya, maba tagaanba ilmaadeeraya. Marka idima soo socdaana, idinku isku filaysiiya.
Caabi caabi way tagaan ukaadi ila bari markii hore qoraxda baa ka soo bixi jirtay, laakiin imika khayr baa ka soo baxay. Hadda waa la tegay bari sidii hore.
Habaryar alle oo caabi oo maaragtay WhatsAppka baalkan kuu soo dhigay.
Insha Allah mar baan tago, waan dhiman gaadhay anigu. Dahab baad ka sheekaynaysaa.
Maaragtay.
Qarqariyaan dhiman gaadhay, Ilaahay.
Dabkiiba iga dhacay in adeero dabkan geliya sugaa sidee.
Miyow waa arrimo ciidan oo dadkeeni Ilaahay sawir buu ku salliday ee ciidan oo baalo ee ciidanka
Soo maaha soo maaha ka Berbera?
Haa.
Waan arkay, waxaan ku arkay TikTokan ku arkay sawirkaa moog.
Miyow dee waa akhlaaq xumo, maxay u sawirayaan?
Dee MMTV baaba soo daysaba.
Dee laakiin maxay ma public maxaa loo mayaa la public gareeyey markaa? Ma dowladda ugu tala gashay?
Ayo waxbay iskaga celinaysaa. War baa jira ay meelaha iskaga celinayso.
MMTV baa soo daysaba.
Okay.
Maqli jirin ciyaalka TikTok way isu jawaabaan. Qolaa inaga dhamaan weydo, markaa waa loo jawaabayay, ilahooda walac laga siinayo wax.
Ma wixii waxaan xalay dhacay meesha ka dhacay baa miya? Ma innaga ma xaggeenaa?
Waa gaari ay saaran yihiin gawaadhidan BM ka ah oo gaari isi saaran oo kuwan dabaqyada oo ilaa 10 baabuur oo kuwan maaragtay BM kan yaryari saaran yahay.
Ha, BM yar iyo mid weyn toona ma aqaanin, mid aqaanin.
Ma la hubaa inay dowladdu MMTV u ogolaatay inay Videoga meelaha ka qaatay.
Alla bal horta inan dul hadlo. Laa xawla walaa quwwata. War warka na siiya, bal warka na siiya. Waxaan kaloo idin weydiinaya warkana na siiya.
May Eeg, anigu gaariga maan arag, laakiin
Anagu iyo bal qofkaanu waraysanaa 10 qof oo qof walba doonaya inuu
ha isugaana idin sheegay. Anigu gaariga maan arag muumino, haddaan eegayaa, laakiin anigu waxaan arkay meesha saldhigga ee MMTV soo daysay waan ku arkay, warbaahintana ku arkay meesha xalay wixii dhacayna. Dee dadku waxay naleeyihiin ba innagaa samaynaynay oo dholotus bay ahayd wixii xalay la sheegsheegayay ayay dadku leeyihiin.
Ha, ma kay markaa dowladdu soo deysay ma keebaad moodaysaa? Ma gaari shan
May.
gawaadhidan qaadaba.
You won't believe.